Istinaha munqadic ka dhig oo waxaad dhigi kartaa ilaa laakiinse annasru waalrifaadatu waalnasiixatu baaqiyatun wa iyadu weli waa hadhe macnaha. Waqad dahaba waxaa tegey buu ihi Ibnu Cabaas almiiraasu dhaxalkii waa tegey. Wa yuusi wuu dardaarmi karaa lahu ninkii ay heshiiska ay cahdiga wada galeen ayuu u dardaarmi karaa. Yacni dhaxalkii haddii la ilqeeyey wuxuu samayn karaa markuu sii dhimanayo ninkii la walaaleeyey inuu u dardaarmo, saas macnaa, oo yidhaahdo xoolahayga yani uludkii iyo in ka yar macnaha inta hala siiyo, saas macnaha. Ayib, xaggee hadda laga deliishanayaa aayaddan iyo aahaartan hadda uu soo arooriyey tafsiirkeeda soo deliishanaya? Wuxuu u deliishanayaa labadan uu nebigu walaaleeyey sal lay wasalam, maadaama ruuxu walaalaynta uu isagu ku galay khiyaarkiisa ku galay, markii caqdigii dhacay oo cahdigii iyo ballankii uu qaaday soo kuma laazimin? Ha, waa ku laazimtay, dhaxalkii waa ku laazimay, nasrigii waa ku laazimay, yani icaanadii baa ku laazimtay, way laazimtay sooma? Tacaaqudkaasayna ku laazimtay. Waxaa la mid a ninkii xoolo nin lagu leeyahay ama isaga laftiisaba dusha saarta oo ballan ku gala inuu macnaha isagu uu keenayo ama bixinayo, way laazimaysaa, saas macnaha. Sida ninkii yani walaaltinimadii iyo mu'aakhaadkiiba ay ninka ugu laazimisay bay kanna ugu laaziminaysaa. Halkaas marka ayadda ka deliishanaya imaamku macnaha. Ayib, qala imaamku wuxu uhi xadathana Qutaybat bnu Saciid qala wuxu uhi xadathana Ismaaciil bnu Jacfar ibn Abi Kathiirin Ansaari can Xumayd ibn Abi Xumaydin Atawiil wey can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu ihi qadima calayna waxaa noo soo galay Cabdiraxmaan ibni Cawfin, fa aakhaa wuu walaaleeyey rasuulu lahi sal lay waslam baynahu wa bayna Sacd ibni Rabiici buu nebigu walaaleeyey sal lay slam, isagiiyo Sacd bn Rabiici buu nebigu walaaleeyey. Si horun bay la mid tahay, yani walaalayntaa waxaa ka dhalatay in la isdhaxlo, soo ma? Kadibna waa la nasqay isdhaxalkiio intii kalen baa soo hadhay. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadathana Maxamed ibnu Sabax, waan soo marnay xadiiska. Qala wuxu uhi xadathana Ismaaciil ibnu Zakariya qala wuxu uhi xadathana Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal wey qala wuxu uhi qultu waxaan ihi liAnasin, Anas waxaan ku uhi radi allahu canhu, abalaqaka ma ku soo gaadhay ana nabiya nebigu sal lay slam qaala inuu yidhi laa xilfa cahdi iyo ballan fi lislaami islaamka dhexdiisa ma ahaan, ballantan la ballantamo iyo mu'akhaad islaamka dhexdiisa ma ahaanin. Ayib, faqaala arrinkaasi ma ku soo gaadhay inuu nebigu yidhi? Faqaala Anas wuxuu yidhi qad xaalafa wuu walaaleeyey ama nebigu ballan buu ka dhexaysiiyey iyo isbahaysi annabiyu nebigu sal lay waslam bayna Qurayshin iyo walansaari iyo ree ansaareed fii daari daartaydanuuba ku walaaleeyey nebigu sal lay waslam. Saas way macana. Xadiidka uu tilmaamayo Caasim ee uu leeyahay Anasow ma maqashay, xadiisku waa jiraa oo xadiiska Caasim xadiiska Jubayr ibn Mutcim imaam Muslim soo saaray, laa xilfa fi lislaami wa ayumaa xilfin kaana fi ljaahiliyati lam yazidhu lislaamu ila shidda. Islaamka dhexdiisa xilfi ma jiro, iskaashaanbuursi iyo tacaahudaad iyo tacaaqudaad islaamka dhexdiisa ma jiro. Tacaaqudaadkii iyo ta'aakhigii jaahiliyada dhacay iyo iskaashaanbuursigii jaahiliyada dhacayna islaamku xoog unbuu usii siyaadiyey. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Marka xadiiskaasuu tilmaamayaayo Anas oo xadiiskaasi ma ku soo gaadhay buu leeyay. Anas wuxuu yidhi xadiis ka hor imaanayuu sheego, wuxuu yidhi maya ee nebiga sal lay slam gurigayguba ku walaaleeyey ansaar iyo muhaajiriin. Ayib, labada xadiis ma iska hor imaanayaan marka? Maya, iskama hor imaanayaan. Sida uu leeyahay Ibnu Jariir Atabari, wuxuu leeyahay Anas xadiiska uu soo daliishaday iyo xadiiska Jubayr iskama hor imaanayaano, midda la diidan yahay laa xilfa fi lislaami la leeyahay waa iskaashaanbuursigii jaahiliyada dhici jiray, islaamka dhexdiisa ma dhacayo. Wixii islaamku diideyna waa laga saaray, wixii islaamku ogolaadayna waa la reebay. Saasuu leeyahy macnaha. Wuxuu leeyahy Ibnu Jariir ma stadalla bihi Anasun cala ihbaati alxilfi laa yunaafi xadiida Jubayr fii nafyihi, faina alikha'a almadkuura kana fii awali alhijrati wa kanuu yatawaarasuuna bihi, uma nusikha min dalika almiiraasu wa baqiya maa lam yubtilhu alqur'aanu wa huwa tacaawunu cala alxaqi waalnasri waalahdi cala yadi aldaalim kama qaala Ibnu Cabaas. Hadalkii Ibn Cabbaasna soo marno marka soo arooriye macna sidaa macno ku dhow. Isaguna waxaa odhanaya ninka la yidhaahdo Ibnu Athiir kitaabkiisa Nihaayada Cayni, isaguna macnahaasuu ku fasiraya. Macnaha wixii xilfi iyo heshiisyo iyo isgaashaanbuursi jaahiliyadii jiray, wixii shareecadu ka waafaqsan tahay unbaa ka jiray. Islaamka dhexdiisana wax xilfi iyo gaashaanbuursi ah ma jiro. Muslimiintu waa isu siman yihin macna, muslimiintu kulligood waa walaalo siman wey macna, sidaas wey. Ayib, xadiiska marka wuxuu la mid yahay uun Walaalayntii nebigu uu saxaabada walaaleeyey oo ay ka laasimtay inay xuquuqi isugu laasimto ayaa waxay la mid tahay ruuxa ruux wax ka damiinaya ama laftiisa damiinaya oo isku laaziminaya naftiisa. Saas macana xadiiskii hore, labadii xadiis hore buu kana la macnay. Baabu man takafala, ciddii kafaala, man takafala ciddii damiinta can meyitin meyd ka damiinta daynan dayn, falaysa ma ahaanin lahu isaga an yarjica inuu ka noqdo. Inuu ka noqdo maxaa laga wadaa? Laba macnoba waa suurtagal. Daynta gudideedii inuu ka noqdo meydkii markii la aasay kadib ma laha, lanna wuu isa saaray sooma, waa inuu gudo. Ama ma ahee dadkii meydkan dhaxalkiisa lahaa inuu ku noqdo oo yidhahdo war meydkii intaasaan ka bixiye ii guda, ma laha. Labada macnoba waa lagu fasiray. Ayib, wa bihi sidaasaa qaala waxaa yidhi alxasanu, Xasan baa yidhi. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahay Bukhaari tarjamadiisa iyo maqsuudkiisa sida u dhowaa midda hore oo ah inuu deynta gudideedii ka noqdo ma laha. Saasuu macnaha Bukhaari uu macnaha Ibnu Xajar rajaxaya. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Abu Caasim Annabiil Addaxaak bn Makhlad can Yaziid bn Abi Cubayd mawla Salamata bn Akwac can Salamata bni Akwac radi allahu canhu ana nabiya nebigu sal lay waslam utiya waxaa loo keenay bijanaazatin baa loo keenay liyusaliya si ugu tukada calayha dusheed. Faqaala markaasaa wuxuu nebigu sal lay waslam hal caleyhi dushiisa mayaa min daynin dayn? Qaalu waxay dhaheen laa maya. Fasallaa calayhi markaasuu nebigu ku tukaday. Uma kadibna utiya waxaa loo keenay bijanaazatin baa loo keenay ukhraa oo kale. Faqala wuxuu uhi hal calayhi min daynin, wax dayna ma lagu leeyay? Qalu waxay dhaheen nacam. Qaala wuxuu uhi salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku tukada. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi calaya dushayda ayay ahaatay daynuhu dayntiisu nebihow, dayntiisu yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow. Fasallaa markaasuu nabigu ku tukaday caleyhi dushiisa. Ayib, xagee laga deliishanaya? Wuxuu ka deliishanayaa hadduu ka noqon karo nebigu kuma tukadeen, sooma? Ile nebigu wuxuu ga istaagay dayn baa lagu leeyahay, sooma? Dayntii ninkii damiinay hadduu ka noqon karo salaaddii maba suurowdeenba. Saas daraaddeed buu marka imaamku u deliishanaya inaan laga noqon karin oo laazimayso inuu ruuxu bixiyo daynta iyada. Macna xadiiska waynu soo marnay. Qala imamku wuxu uhi xadaana Caliy bn Cabdillah Almadini qala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qala wuxu uhi xadaana Camrun ibnu Dinaar anahu isagu samica wuxuu maqlay Muxamed ibnu Caliyin, Muxamed ibnu Caliy ibnu Xuseyn ibnu Caliy bn Abi Taalib wey, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu isagoo ka warinaya qaala inuu yidhi qaala nabiyu nebigu wuxuu yihi sal lay waslam low qad jaaa hadduu yimaado maalulbaxrayni, Baxrayn xoolaheedii, qad acdaytuka waan ku siin buu nabig sal lay waslam, haakadaa sidaa iyo wahaakadaa sidaa iyo wahaakadaa baan kuu siin buu nabig sal lay slam. Jaabir bn Cabdillahi buu nebigu saa ku yidhi sal lay slam. Baxrayn waxaa haystay gaala, haystay gaala macnaha lahaydoo deganayd. Nebigu marka sal lay waslam jizyu ka qaadi jiray, jizya laga qaadi jiray. Marka jizyadii baa la keenay. Nin la yidhaahdo Alcalaa ibnu Alxadrami ayuu nebigu sal lay waslam uga dhigay guddoomiye oo ka soo qaadi jiray jizyada ka soo qaadi jiray. Jaabir buu nebigu marka wuxuu ku yidhi Baxrayn xoolaha laga soo ururinayo hadday ii yimaadaan oo isoo gaadhaan waxaan kuu siini sidaa iyo sidaa iyo sidaa, saddex gooroo cantooba ah wey, labada gacmoodoo wada socda ayaan saddex goor kuu cantoobin wey, macnaa haakada wahaakada wahaakada. Ayb, falam yaji ma imaanin marka maalulbaxrayni, Baxrayn xoolaheedii ma imaanin iyo jizyadii ka imaanaysay, xataa qubida ilaa la oofsaday annabiyu nebigu sal lay waslam, ilaa la oofsaday xoolihii imaaninba ayuu nebigu geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Falama jaaa markuu yimid maalulbaxrayni, waa Abubakar waqtigiisu imaanaya marka, ayaa amara wuxuu amray Abubakrin ayaa amray in la dhawaaqo. Fanaadaa markaasuu dhawaaqay, wuxuu yidhi man kaana ciddii ay ahaatay lahu isaga cinda nabiy nebiga agtiisa sal lay waslam ciidatun wax ballanqaad ah, wacada yacidu ciidatan sooma ha, saas weyaan. Ninkii nebiga agtiisa wax ballanqaad oo uu ballanqaaday uu jiro, ow amase daynun dayn ay nebiga agtiisa u tahay oo dayn ku lahaa, falyatina ha noo yimaada buui. Faataytuhu markaasaan u imid, faqultu waxaan idhi ina anabiya nebigu sal lay waslam qaala lii wuxuu igu yidhi kada wa kada, sidaa iyo sidaasuu igu yidhi, haddii xoolaha Baxrayn yimaadaan saas iyo saas iyo saasaan kuu siin buu nabigu yidhi buui. Faxasaa markaasuu cantoobiyey Abubakar lii aniga iyuu ii cantoobiyey xasiyatan cantoobo, labada gacmoodoo wada socda. Facadadtuha waa lacag, facadadtuhaa markaasaan tiriyey buui. Fa idaa markaaba hiya iyadu 500 waa 500, 500 bay noqotay. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi khud waxaad qaadataa milayha labalaabkeed qaado, ilan saddex bay ahayd sooma, saddex goor bay ahayd, hal mar baa la qaaday, labadii kalena waa la mid, 1500 buu saa ku qaatay. Saas way macana. Ayib, xaggee laga daliishanaya marka? Waxaa loo daliishanayaa Abubakar wuxuu isa saaray markuu nebigu geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wixii dayn nebiga lagu lahaa iyo wixii ballanqaadee nebigu dadka uu siiyey weli uusan gudin intaba inuu bixiyo wuu isa saaray, way laasimtay marka. Saas way macana.
Maadaama ay taasi dhacday, Abubakar xaq uma laha markuu dhawaaqay oo dadkii u dhawaaqay oo yimaadeen kadib inuu yidhaahdo waan ka noqday. Maba samaynaya Abubakar, lakiin masaladu waa masale fiqiya, saas way macnaa. Abubakar maba samaynaye, laakiin ma yeelayo wey macnaa, ma dhici karto, waa inuu fuliyo maadaama uu tunka saartay. Ninka damiinkeed ruux dhintay dayn ka qaadayna waa sidaasoo kaleeto macnaha, oo dayn macnaha ka damiintay. Baabu jiwaari Abi Bakrin. Fadal. Jiwaari Abi Bakrin, Abubakar ammaansiintiisii ayuu baabu yahay, ama magangeliye siintiisi fii cahdi nabiyi, nebiga wakhtigiisa sal lay wasalam la magangeliye siiyey, wa caqdihi wa caqdi Abi Bakrin, iyo Abubakar cahdigiisii iyo ballankii uu galay ayuu baabu yahay. Wuxuu baabu yahay Abubakar oo wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam magangeliye la siiyey. Jiwaarka waxaa la yidhahdaa waxaan hadda u naqaano magangeliye siinta, yani ruux dulman oo uu ruux ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa iyo joogitaankiisa uu kafaalo qaada ama dowladda saasa la yidhahda jiwaarka macnaha. Ayib. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, soo maaha? Saas macna, waa ammaangelinta way ama magangeliye siin. Ayib. Waqtigii nabiga dhacday sal lay slam iyo wa caqdihi iyo cahdigii Abubakar, saas way macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bnu Bukayr, qala wuxu uhi xadathana Leyth ibnu Sacad can Cuqayl ibni Khaalid qaala wuxuu yihi qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi faahbaranii waxaa ii warramay Curwat bnu Zubayr. Faahbaranii miyuu idin leey mise wa akhbaranii? Waaw mise fa? Fa buu idin qoray sooma? Waaw bay riwaayadka qaarkood leeyihin. Macnaha waxay ku cadfan tahay Ibnu Shihaab baa shuyuukh badan leh. Marka hadalku waxa weeye, qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi akhbaranii fulaanun kada wa akhbaranii fulaanun kada faahbaranii Curwat bnu Zubayr. Hadalkanuu ku cadfanya marka meesha ka go-an macna. Faahbaranii wuxuu ii warramay Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd sal lay slam, qaalad inay tidhi lam acqil, maanan caqliyaysaninoo maanan kasin, abawaya labadayda aabe, aabiyooyo weeye, ilaa walxaal humaa labadoodu yadiinaani ay ka diin dhiganayaan addiina, diinta islaamka iyagoo ka diin dhiganaya mooye. Yacni waxaan u caqliyeystay markii aan caqliyeystay ugu horreysayba aabbihii hooyo oo muslimiin ah. Taana way yidhi Caaisha, soo ma? Ayib. Wa qaala Abu Saalixin wuxuu yidhi, Bukhaari baa odhanaya hadalka, Bukhaari baa ku noqday. Wa qaala Abu Saalixin wuxuu yidhi, Abu Saalixaasaa lagu muransan yahay, Sulaymaan ibnu Saalix Almarwazi inuu yahay baa loo rajaxaya Ibnu Xajar. Xadaanii buu yidhi, waxaa ii warramay Cabdullaahi waa Ibnulmubaarak markaas, can Yunus buu noo iga warramay, Yunus bn Yaziidin Alayli, can izuhriyi buu iga warramay, qaala inuu Zuhri yidhi akhbaranii waxaa ii warramay Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radi allahu canha qaalad inay tidhi lam acqil abawaya. Waa un xadiiskii sooma, sanad kale unbuu ku keenay. Ayib. Labada sanad multaqahood iyo meeshay isugu imaanayaan waa Zuhri, waay waa Ibnu Shihaab. Lam acqil ma aanan kasin bay tiri abawaya labadayda aabbo qatu weligood ilaa walxaal humaa labadoodu yadiinaani ay ka diin dhiganayaan addiina, ayagoo hogaansanoo diinta islaamka haysta mooyaane, yani ma aanan u caqliyeyn si kale, iyagoo macnaha diinle umaan, iyagoo islaamka haysta maan caqliyin, yani jaahiliyadii islaamka ka hor uma caqliyin bay leedahay macnaha. Walam yamura ma marin calaynaa dushannada yowmun maalinama soo marin ilaa ya'tiinaa xaaluu noo imaanayo fiihi dhexdiisa rasuululahi, rasuulka ilahi wuu noo imaan jiray darafayi nahaari, maalinta labadeeda fiidood, ama niska horuu noo imaanaya, hadduusan niska hore imaaninna niska dambuu imaan jiray guriga Abubakar wey macnaha. Ayib. Bukratan aroortii buu imaanayaa, wa cashiyatan iyo galabtiiba, aw cashiyatan ama galabtii buu imaanaya nebigu sal lay slam. Falama btuliya, bukratan buu imaanaya iyo wa cashiyatan, yani waa labadii daraf waay. Falama btuliya markii la imtixaanay almuslimuuna, muslimiintii markii la imtixaanay, imtixaankaasi waxaa laga wadaa yani markii lagu imtixaanay biada almushrikiina, gaalada dhibkii u geysanayeen iyo cadaadiskii iyo yani waxa weeyaan dhibkii badnaa ay u geysanayeen. Falama btuliya markii la imtixaanay almuslimuuna ayaa kharaja waxaa baxay, Maka markii lagu imtixaanay wey, ayaa Abubakrin ayaa baxay muhaajiran xaalo uu yahay mid u hijroonaya qibala alxabashati, xabasho xaggeeda isagoo hijroonaya, macnaha raggiisii buu daba socdaa hore ee ardulxabasha u hijrooday. Xataa idaa balaqa markuu gaadhay barkalkhimaadi, meesha barkalkhimaad la yidhaahdo, ayaa laqiyahu waxaa la kulmay Ibnu Dakhina, ninka Ibnu Dakhina la yidhahdaa la kulmay, Ibnu Dakhina. Ayb. Abubakaroo sii qaxayoo sii hijro ah ayuu meeshaa kula kulmay. Ayb. Barkalkhimaadku meelo fara badanba waa la yidhaahdaa, Yamaamo meel ku taalla waa la yidhahda, meel ka sokayso Hajaro dhul la yidhahdo, macnaha agaarkiisaana waa la yidhahda meesha Hajaro la yidhahdo, meel Yaman meelaha ugu fogaana Barka Alkhimaad waa la yidhahda. Marka adugu jasiirada dhexdeeda meel ka mid waay. Ayib. Falama balaqa marku xataa idaa balaqa markuu gaadhay barkalkhimaadi ayaa khimaadiyaa laqiyahu waxaa la kulmay Ibnu Daqina, wa huwa Ibnu Daqinuhuna sayidu lqaarati, qabiilka Qaara la yidhaahdo ayuu ogaaskoodii yahay. Qaara waa qabiil reer Khusayme ah, Bani Khusaymay ka mid yihiin. Waa qabiil marka qabaaisha ka mid ahoo Qaaro waxaa loogu magacaabay bay dhahaan niman toog badan bay ahaayeen. Nimankaasu marka ogaaskooda yahay. Fa qaala markaasaa wuxuu yihi ayna xaggee baa turiidu doonaysaa yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, xaggee u socotaa, xaggee ujeedaa? Fa qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi akhrajanii waxaa isoo saaray qowmii, tolkay baa isoo saaray, tolkay baan ka baxsan waayo oo diintaydii caqiidadaydii igu cadaadiyey uga soo tegey, iyagaa dartood baan u soo baxay. Fa ana anugu uriidu waxaan doonayaa an asiixa inaan socdo fil ardi dhulka aan ku socdo oo fa acbuda aan caabudo Rabbii, Rabbiga inaan caabudo, meel aan Rabbiga ku caabudi karo si xor ah ayaan raadinaya macnaha. Qaala Ibnu Daqina wuxuu yidhi ina milaka adigoo kale laa yakhruju ma baxo walaa yukhraju lamana saaro. Nin laga maarmi karaba ma tihidoo magaaladu ka maarmi karto, nin la saarana ma tihid, nin iskii isaga tagana ma tihid, magaaladu kaama maaranto wey macnaha iyo Maka. Maxaa yeele fa innaka adigu tagsibu waad shaqaysaa almacduuma ka lala'yahay. Muxuu ka wadaa? Waan soo marnay sooma, isagoo nebiga lagu tilmaamayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oy Khadiija ku tilmaamayso ba waxaan kusoo marnay fi kitaabi badi lkhalqi sooma, bad waxaa la badi lwaxyi. Ayib, tilmaamihii laftoodii waay. Fa innaka adigu tagsibu waad shaqaysaa almacduuma kala la'yahay, dadku kay la'yihiin baad intaad u shaqaysood kasabtaad siisaa wey macna dadka yani waxa la la'yahay. Wa tasilu waxaad xidhiidhisaa alraxima, qaraabadana waad xidhiidhisaa. Wa taxmilu waad xambaartaa alkalla culayska, yani dadka cajazadeen waxba qabsan karin ama baahan culayskoodaa tunka u ridataa. Wa taqrii waad marti soortaa addayfa, martidana waad marti qaadaa. Wa tuciinu waad kaalmaysaa calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa dhacdooyinkiisa iyo xawaadistiisana waad u kaalmaysaa. Yacni dhacdooyinka xaqa masaa'ibta dadka ku dhacana ee xagga Ilaahay ka yimaadana waad u kaalmaysaa macnaha saas wey. Marka nin noocaasa oo bulshada intaasoo dhan ugu fadhiya, nin magaalada rakhiis ku amaaha oo si fudud macnaha ama loo saari kara ama u bixi kara wey macnaha. Wa ana aniguna laka adiga ayaan jaarun kuu ahay mid ku siinaya ammaangelin ama yani waxa weya nabadgelyo ku siinaya. Farjic laabo oo facbud caabud rabbaka, Rabbiga ku caabud bibilaadika, dhulkaayo ku caabud, waa Make, iska laabo. Fartaxala markaasuu soo rartay, soo rarto soo tegey Ibnu Daqina. Farajaca wuu soo laabtay maca Abi Bakrin buu la soo laabtay, Abubakar bay soo raaceen. Fadaafa markaasuu ku wareegay Ibnu Daqina fii ashraafi Makkata, Maka odayaashoodii buu ku wareegay waaweynaa. Fii ashraafi kufaari Qurayshin dhe, fii ashraafi kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladeedii madaxdoodii buu ku wareegay, mid mid ugu tegey. Fa qaala lahu markaasaa wuxuu ku yidhi ina Abaa Bakrin, Abubakar, laa yakhruju ma baxo miluhu isagoo kale, walaa yukhraju lamana saaro. War ninkan dadkii la saari jiray ma ah, nin ciyaar ciyaar ku baxana maa, waa nin qaali ah. Atukhrijuuna miyaad saaraysaan rajulu nin miyaad bixinaysaan ninkaasoo yugsibu u shaqeeya almacduuma kale la yahay shaqeeya, oo wayasilu xidhiiriya alraxima qaraabada, oo wayaxmilu xambaara alkalla culayska, oo wayaqrii martigeliya addayfa martida, oo wayuciinu u kaalmeeya calaa nawaa'ib alxaqi. Ma ninkaasaad waddan ka saaraysaan oo xaydhinaysaan nimanyo sia Ilahay idin galay. Faanfadat way fulisay Qurayshun, Quraysh waxay fulisay oo macnaha siduu ahaa ay u fulisay oo u ilaalisay jiwaar ibni Daqina, Ibnu Daqina ninkii la odhan jiray nabadgelye siintiisii, saas way macnaha magangeliyadii uu siiyey Abubakar bay ogolaadeen oy sidii ku ilaaliyeen, saas way macnaha. Wa aamanuu way ammaangeliyeen Abaabakrin bay ammaangeliyeen. Wa qaaluu waxayna ku yidhahdeen libni Daqina, waxay ku dhaheen mur, shardi bay dhiganayaan, mur waxaad amartaa Abaabakrin, Abubakar waxaad amartaa falyacbud ha caabudo rabbahu rabbigii inuu caabudo fii daari gurigiisa ku caabudo, gurigiisa yuusan la soo dhaafin. Falyusallii ha tukado, walyaqra' hana aqriyo, maa shaaa wuxuu doono ha aqriyo, walaa yu'diinaa yuusanna na dhibin bidaalika arrinkaa yuusan nagu dhibin, walaa yastaclin yuusanna muujisanin bihi isaga bannaanka yuusan ula soo bixin. Maxaa yeele fa ina anagu qad khashiinaa waxaanu u cabsanaynaa an yaftina inuu fitneeyo abnaa'ana wiilashannada iyo wa nisaa'ana carruurtana iyo haweenkanaga, haweenkii carruurtaan uga cabsanaynaa meelaha wuxuu akhriya intay dhegaystaan inay naga fitnoobaan. Fitno waxaa noqotay islaamnimada qaadashadooda, saas way macana, islaamka qaadashadiisa ayaa fitna ah saas. Marka yuusan muujisanin, maxaa yeelay Qur'aanka iyo wuxuu akhrinayaa xaq ah, haweenkoodan iyo carruurtanna waa dad carab oo luqada fasiixadee qur-aanku kuu qoran yahay ay fahmayaan. Bimujarad ay dhegtooda ku dhacdo inay islaamaan oo hanuunaan baa laga yaaba.
Hanuunkaasay marka iyagu fitno u yaqaanaan macnaha. Waa sida hadda ay reer galbeedku ay islaamkoo lagu dhaqmo irhaab ugu yaqaanaan wey macnaha. Ayib, fadafiqa qaala dalika, qaala wuxuu yidhi, qaala markaasaa wuxuu yidhi daalika arrinkaa hadalkaa ay odayaashu soo jeediyeen Ibnu Dakhina ayaa wuxuu ku yidhi liabi Bakrin buu ku yidhi, wuu jeediyey odayaashii saasay leeyihin, saa yeel buui. Fadafiqa wuxuu marka gudagalay Abubakrin yacbudu inuu caabudo rabbahu rabbigii fii daari gurigiisa inuu ku caabudo, walaa yastaclinu uusan muujisanin bisalaati salaadii inuusan muujisanin, wala alqiraa'ati akhrintiina inuusan muujisanin fii hayri daarihi gurigiisa meel aan ahayn inuusan ku muujisanin. Uma markaa kadib muddo markay ka soo wareegtay ayaa badaa waxaa la qumanaado u muuqday liabi Bakrin, waxaa u muuqday inuu sidan bedelo. Fabtanaa markaasuu wuxuu dhistay masjidan masaajid buu ka dhistay bifinaa'i daarihi gurigiisiiyo daartiisa bannaankeeda ardaaga, wa baraza markaasuu bannaanka usoo baxay, meeshii ashuunku adinkii uu ka soo baxay guriga meel bannaankiisa ardaaga koraa buu masaajid ka dhistay, halkaasuu ku tukadaa. Ayb, fa kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada fiihi masaajidkaa uu dhistay, wayaqra'u wuxuu akhrin jiray alqur'aana qur-aanka u akhrin jiray. Fataqasafat waxaa isku burburisay oo isku cidhiiriyey calayhi dushiisa nisaa'u lmushrikiina gaalada haweenkoodii iyo wa abnaa'uhum carruurtoodii. Waa laysugu yimid ilaa ay sigeenba inay isburburiyaan cidhiiriga daraaddii macnaha. Ayb, yacjabuuna xaale ay la yaaban yihiinoo wayanduruuna ay fiirinayaan ilayhi isaga, war waa maxay wuxuu akrinaya, waa la yaaban yihin. Wa kaana Abubakrin, Abubakarna wuxuu ahaa rajulan nin buu ahaa bakaa'an oo oohin badan. Ayb, laa yamliku aan hanan karin damcahu ilintiisa xiina goorta yaqra'u uu akhrinayo alqur'aana qur-aanka markuu akhrinayo. Hadduu qur-aan bilaababa indhihiisa ma hanan jirina, waa ooyi jiray, radia allahu canhu wa ardaa. Fa afzaca wuxuu argagixiyey daalika arrinkaasi ashraafa Qurayshin, Quraysh odayaasheedii oo min almushrikiina gaalada ah, waa ka argagixeen carruurtii iyo haweenkii oo dhegaysanaya markay maqleen wixii ay ka yaabayeen baa dhacay sooma. Fa arsaluu markaasaa waxay u cidireen ila bni Dakhina, ninkii Ibnu Dakhina la odhan jiray ee nabadgelye siinta bixiyey ayay u cidireen. Ayb, faqadima calayhim markaasuu u yimid oo soo galay. Faqaaluu lahu waxay ku yidhahdeen innaa anagu kunnaa waxayna ajarnaa kuwo macnaha nabadgelye siiyey oo yacni waxa weye ammaan geliyey Abaabakrin calaa an yacbuda inuu caabudo shardigeeda rabbahu rabbigii fii daarihi inuu ku caabudo, shardigaasaan ku bixinay. Wa inahu isaguna jaawaza daalika, arrinkii waa gudbo, war cusub buu la yimid wixii laysku ogaa ninkii ka baxay. Fabtanaa wuxuu dhistay masjidan masaajid buu dhistoo bifinaa'i daarihi daartiisa bannaankeedu ka dhistay. Wa aclana salaata salaadiina wuu muujistay, waalqiraa'ata iyo akhrintiiba. Waqad khashiinaa waxaanan ka cabsanaynaa an yaftina inuu fidneeyo abnaa'ana iyo wa nisaa'ana carruurtana haweenkanaga. Fa'tihi u tag bay dheheen. Fain axabba hadduu jeclaado an yaqtasira inuu ku gaabsado calaa an yacbuda inuu caabudo rabbahu rabbigii fii daarihi gurigiisa inuu ku caabudo facala wuu samayn bay dheheen, sa ha yeelo. Wain abaa hadduu diidana ilaa an yuclina inuu muujisto daalika arrinkaa inuu muujisto mooye wax kale haddaad ku kari weydo, fasalhu weydiiso marka an yarudda inuu soo celiyo ilayka adiga dimmataka magangeliye siintaadii inuu kuu soo celiyo. War waxayga iisoo laabtay. Odayaashani waxay ku dhici la'yihiin nin oday oo ugaas ah nabadgeliye uu magangeliye uu bixiyey bay ku dhici la'yihiin. Waa sida Soomaalidu hadda samay sooma, qabaaisha ninka maganta la yidhaahdo laguma dhici karo. Reer dhan baa laga yaabaa reere inay isku baaba'aan magan lagu xadgudbay daraaddeed, saas macana. Marka saasay ahaan jireen, dabeecaddaasay lahayn macnaha. Marka war magangeliyadayda ii soo celi ku dheh, maxaa yeelay fa innaa anagu karihnaa waxaanu nacaynaa an nukhfiraka inaan ku ballan jebinno, ballan aan kula galnay ama cid aad ammaan gelisay inaanu jebinnoon ku xumayno ma rabno. Walasnaa mana nihin bay dheheen muqiriina kuwa qiraya liabi Bakrin, Abubakrna uma ogolin alisticlaana muujiskan uu wax muujisanayo. Saas daraaddeed laba mid, inuu qarsado iyo inaad kala soo laabato waxaagii. Qaalat Caaishatu waxay tidhi fa ataa waxaa yimid Ibnu Dakhina, Ibnu Dakhina wuxuu u yimid Abaabakrin buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi qad calimta waad og tahay Abubakarow alladii kii caqadtu aan guntay oon ballamay laka adiga calayhi dushiisa aan kugula ballamay waad ogtahay, waxaan ku ballanay waad ogtahay. Fa ima an taqtasira marka inaad ku gaabsato calaa dalika saan isku ogay inaad ku gaabsato waa mid, wa ima an tarudda ama inaad ii soo celisa ilaya aniga dimmatii ama magangeliyadeydii magangelintaan bixiy ii soo celi, labadaa mid samee. Fa innii anigu laa uxibu ma jecli an tasmaca inay maqasho alcarabu carab inay maqasho annii anigu ukhfirtu in lay ballan jabiyey oo cahdigaygii la jabiyey fii rajulin nin dhexdii, ninkaasoo caqadtu aan guntay lahu isaga ammaan aan u guntay, sharafkayga meel in lagaga dhaco ma ogoliyo macna. Tan ceeb waxaa ugu filan nin uu magangeliye siiyey bay Quraysh ama odayaal kale ku xadgudbeen, intaasaa sharaf dhac ugu filan, saasuu ka dagaalamaya marka. Magantaydii baa wax la yeelay, carabi inay ku sheekaysato marna dhici mayse, ama ballanka ka soo bax ama iisoo celi wey. Ayib, qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi Innii anigu aruddu waan celin ilayka adiga jiwaaraka, war magangeliyadaadii kuu celiyey, waa kow. Wa ardaa waxaana raalli ku ahay bijiwaarillaahi, ilaahay magangelyadiisaan diyaar ku ahay, yaan raalli ku ahay, balla noqo waxaagi la tag, saasuu ku yidhi. Wa rasuulullaahi, rasuulka ilaahayna yowmaidin maalinkaa bimakkata makuu nabigan joogaa sal lay slam. Faqaala rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi intaa markay marayso, qad uriitu waxaa lay tusiyey daara hijratikum, hijradiinna daarteedii baa lay tusiyey, meeshaad u hijroon lahaydeen baan ku riyooday riyo laygu tusay buu nabigu sal lay slam. Ra'aytu waxaan arkay sabkhatan, yacni dhul oo caraseel ah, taasoo daata nakhlin timir u saaxiib ah, taasoo bayna laabatayni laba dhagax shiil udhaxaysa, laba dhagax shiiliye. Waa Madiina soo maa? Ha, waa dhul macnaha waxa weeyaan yani sabkha ah oo caraseel ah, waana dhul beer timirtu ka baxda, laba xarana way udhaxaysaayo, xara sharqiya xara qarbiya la yidhahdo. Wuu tilmaamay nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wahumaa labada laabatayn alxarataani waa labada dhagax shiil waa. Fahaajara wuu hijrooday man haajara ciddii hijrootay oo saxaabada ka mid a qibala almadiinati, xagga Madiina loo hijrooday markiiba. Ayib, xiina goortii dakara uu sheegay daalika arrinkaa rasuululahi sal lay slam, leanna waa la gartay, dhulkaa la yaqaanaa, tilmaamaha meel iskale oon Madiine ahayn ma jirto, waa la gartay marka meesha loo hijroon doono ee Ilaahay uu ogolaan doono mu'miniinta inay tahay Madiina macnaha. Wa rajaca waxaa usoo laabtay ila almadiinati, Madiine waxaa usoo noqday bacdu man dad qaarkii kaana ahaa haajara hijrooday ilaa ardi alxabashati, ardulxabasho dadkii u hijrooday qaar ka midan intay ka soo noqdeen markay arrinkii maqleen bay Madiine usoo hijroodeen, mar labaad usoo noqdeen macnaha. Watajahaza wuu diyaar garoobay Abubakrin muhaajiran xaalo uu yahay mid hijroonayo oo isaguna Madiine u hijroonayu isdiyaariyey. Faqaala lahu rasulu lahi sal lay slam, rasuulka wuxuu ku yidhi calaa rislika, tartiibtaada sug buu yidhi, u kaadi. Fa innii anigu arjuu waxaan rajaynayaa an yu'dana in la ii idmo lii aniga laftaydaa rajo ka qaba inuu Ilaahay ii ogolaan doono inaan hijroode, bal sug buu yidhi. Qaala Abubakrin wuxuu yidhi wahal tarjuu ma rajaynaysaa daalika arrinkaa nebiyow biabii aabbahay mid lagu furtaa tahay anta aduguye, aabbahay nin mid la dhaafsadaa tahay ood ka qaalisan tahay, ma rajaynaysaa in lagu idmo lagu ogolaado? Qaala wuxu uhi nacam haa nebigu sal lay slam. Faxabasa markaasuu celiyey Abubakrin nafsahu naftiisa calaa rasuulilahi, rasuulka dartii buu u celiyey, liyasxabahu si ula saaxiibo uu jidka ula maro u raaco. Wa calafa wuxuuna calfiyey raaxilatayni laba raroy, laba neefoo geel ah, kaas taasoo kaanataa ahayd cindahu agtiisa, ayuu waraqa samuri geedka quraca caleentiisa ayuu daajiyey oo calfiyey. 4 ashhurin 4 bilood buu daajinahayey si ay macnaha jidka u qabtaanoo xoog u yeeshaan oo igu safraan isaga iyo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiiskaas fiqigiisu waxa weyn Abubakar oo magangeliye la siiyey, marka waa kafaala bil abdaan soo maha, waktigii nabiga way waana qiray nabigu sal lay slam. Darsiga
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Xadiidkii dheeraa ee ku saabsanaa nabadgelyasiintii Abubakr Sidiiq radi allahu canhu Ibnu Daqina uu nabadgelyada siiyey ayaa darsigeeni u dambeeyey. Xadiidka qaabka loo daliishanayo saan horeba u sheegnay waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay kafaalat alabdaan, oo Ibnu Daqina wuxuu nabadgelyo siiyey ama ammaangelin siiyey ninka la yidhaahdo Abubakr Sidiiq. Marka waxay u dhowdahay alkafaala bilabdaan. Xadiidka waxaa kaloo laga faa'iideysanaya gaal magangeliye siintiisa in la hoosgeli karo haddii uu ruuxu ku kalsoon yahay, dantuna ku kalifto. Yacni meel kale haddii u suroobi weydo waddan gaalo ama nin gaal ah, yacni inuu yani magangeliye siintiisa uu macnaha wax weeyaan hoosgeli karayo, waa hadday xaaladdu kalifto, waana ruksa taqriiban. Taana macnaha waxa weeye xadiiska waa laga faa'iidaystaa oo culimada waa ka qaataan. Waxaa kaloo iyadana loo daliishadaa beledka ama wadanka ama bulshadu dadka qaarkii oo ay u baahan tahay inaysan ahayn inay iyaguna ka baxaan inaanan laga saarin. Oo Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ree Maka iyo bulshada wuxuu u hayay waa ka u daliishanaya Ibnu Daqina oo odhanaya maaragtay adigoo kale oo sidaa iyo sidaa iyo arrimaha bulshada u qabta laguma saaro. Maxamed ibnu Salama nin la yidhaahdaa wuxuu u daliishanaya, wuxuu leeyahay ninka faqiiha ah ee caalimka ah ee dadku diinta ay ugu laabtaanee diinta bara, Waxaa laga qaadanayaa inuusan duulaan u bixin, saasuu leeyahay. Sababtu wuxuu leeyahay keyrkiibaa buuxin kara booskaas, laakiin hadduu meesha ka tago ama bulshada ka dhex tago booskiisa wax buuxin kara male, taasuu ka qaadanaya macnaha. Xadiidku wuxuu suuro ka bixinayaa saxaabada iyo nebiga iyo saxaabadiisu islaamka bilowgiisii xaalkoodu siduu ahaa iyo cadaadiskuu lagu hayey iyo dhibkii haystay iyo wixii lasoo mariyey ayuu jaanib ka mid ah xadiidku sawiraya. Baabu dayni, dayntii ayuu baabu yahay. Sidaasoo idinma baabayn. Riwaayaadka kitaabku way iskhilaafsan yihiin. Qaar waxay baabeeyeen baabu dayni, kuwo kalena waxay baabeeyeen baabka iyo tarjamada labadaba meesha ka saareen, xadiidkan bayba keeneen. Qolyo kalena xadiidku xataa meesha way ka saareen, baab iyo tarjamo iyo xadiis toona kuma keenin. Kitaabkan waxay ugu dambaysiiyeen xadiiskii dheeraa ee hadda aan soo marnay, meeshaba way ka saareen ruwaadda qaarkood. Ruwaadda qaarna waxay yidhaahdeen baabun keliya bay ku gaabsadeenba oo aan tarjamo lahayn. Laakiin Ibnu Xajar siduu leeyahay, Ibnu Bataal xadiidkan wuxuu ku sheegay baabu man takafala can mayitin daynan, baabkaasuu ka dambaysiiyey, baabkaa gadaashiisuu ku sheegay. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar wa huwa alalyaq, saasaana yacni waxa weye munaasabad ah, saasaa macnaha u dhowo, yani laa'iq ah, saasaa munaasiba. Maxaa yeelay xadiidku hadda wax calaaqa oo uu la leeyahay kitaabkan ma jirto, baabkana calaaqa lama laha, laa min qariib walaa min baciid. Saas daraaddeed meesha inuu ku yaalay oo ruwaadda qaarkood halkan ay usoo rareen ayaa suurtagala macna, saas wey. Baabu dayni. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala wuxu uhi xadathana Leyt ibni Sacd can Cuqayl ibni Khaalid can ibni Shihaabin can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan azuhri can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam rasuulku kaana wuxuu ahaa yu'taa mid loola yimaado loo keeno birajuli, nin baa loo keeni jiray, birajuli ninkaa loo keeni jiray almutawafaa oo la oofsaday, ninkaasoo caleyhi dushiisa uu yahay addaynu ay dayni tahay, ama caleyhi dushiisa xaal ay tahay addaynu, isagoo dayn lagu leeyahay. Fayas'alu markaasuu nabigu weydiin jiray sal lay wasalam, wuxuu odhan jiray hal taraka ma ka tegay lidaynihi dayntiisa fadlan wax dheeraad ah, oo dheeraadkaa macnaha wixii lagu aasayey aaskiisii wax ka dheeraad ah ma uga tegay deyntiisa macnaha. Ayb. Fain xudisa haddii loo warramo oo loo sheego nabiga sal lay wasalam annahu ninkaasi taraka inuu ka tegay lidaynihi deyntiisa wafaa'an wax oofiyo oo lagu fuliyo oo lagu bixiyo, sallaa wuu ku tukan jiray. Wa ilaa haddii uusan ninkaasi deyntiisa wax guda uusan ka tegin, qaala nabigu wuxuu ku odhan jiray sal lay slam lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu ku odhan jiray salluu tukada calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku tukada, isaguna waa ka tegi jiray. Falamaa fataxa allaahu markuu ilaahay furay calayhi nabiga dushiisa alfutuuxa furdiyaalka, yani markuu ilaahay guusha siiyey oo khasaa'intii Furs iyo Ruum iyo yani jasiirada iyo ilaahay subxana wa tacala khanaa'in fara badan markuu u furay, ayaa qaala nebigu wuxuu uhi sal lay waslam ana aniga ayaa awlaa awleysan bilmu'miniina, mu'miniinta anaa uga awleysan min anfusihim nafyaalkooda. Yani waxaa laga wadaa ana ar'afu bihim wa actafu calayhim waay, anaa uga turid badan oo uga macnaha waxa weeyaan naxariis badan naftooda way macnaha, naftooda anaa ka xiga waay, naftooda anaa ka xiga. Yacni ruuxii naftiisii iyo rasuulka wuxuu leeyahay anigu waxaan ugu turahayaa oo aan ugu nuglahay oon ugu naxariisanaya suusan ruuxu naftiisa ugu naxariisanay, saas way macnaha. Ayib. Ana aniga ayaa awlaa awleysan bilmu'miniina min anfusihim, nafyaalkooda anaa uga awleysan, ruuxa naftiisa anaa uga awleysan. Faman tuwufiya ruux la oofsado oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a oo fataraka ka taga daynan dayn ka taga, fa calaya dushayda ayuu ahaaday qadaa'uhu daynka guditaankiisu. Waman taraka ruuxii ka taga maalan xoolana faliwarasatihi kuwa dhaxlay dhaxalkiisa leh ayaa iskale way macnaha, dadka dhaxlayaa iskale. Yacni horaan usoo sheegnayo xaaladdaa hore waxay ahayd markii uu nabigu sal lay wasalam uusan yacni futuuxaadku intaysan furmin bay ahayd, oo dee nabigu sal lay slam uusan waxba haynin.
Laakiin markii Ilaahay futuuxaadka u furay oo xoolo badan ay khanaa'im badan ay furteen, nebigu sal lay slam sidanuu samayn jiray. Macnaha ruuxii muslim oo dayn lagu leeyahay oo dayn ku geeriyooda, dayntiina wax ka bixinaya uusan jirin, isagaa ka bixin jiray nebigu sal lay slam. Hadduu xoola ka tagana xoolahaasi dadka qaraabadiisa ee dhaxalkiisa leh ayaa dhexli jiray, waxba maaragtay nebigu sal lay slam kuma lahayn. Ayib, xadiisku marka dayntuu ku saabsan yahay, dayntii oo ruuxii yacni laga damiintay, dayn ruux laga damiintay buu ku saabsan yahay, sooma? Baabkeeda waynu soo marnay, meeshaan baabkaa ku soo marnay iyo xadiiska lagu soo sheegay halkaasuu ku iyo munaasabad la leeyahay macna halkaasuu, laakiin meeshan munaasabad lama leh, lianna baabkan hadda aan soo wadnay wuxuu ahaa baabu jiwaari Abi Bakrin fii cahdi nabiy buu ahaa, baabkaana calaaqa lama leh. Haddii baabudayni la yidhaahdana kitaabu lqardi in lagu keenay sooma? Kitaabu dayn, daynta kitaabka lagaga hadlayo inoo imaan doona, halkaasuu munaasabad la yeelan lahaa haddii dayn ahaan looga hadlayana macnaha. Ayib, bismi illaahi araxmaan araxiimi. Kitaabu alwakaala, wakaaladii ayuu kitaabu yahay. Alwakaala lugatan waxaa la yidhahdaa altafwiid, bandhig baa la yidhahdaa, inaad yani aada cid kale u bandhigto. Sharcigana waxaa lagu yidhahdaa iqaamatu shaksin hayrahu maqaama nafsihi mutlaqan aw muqayada, saasay dhahaan. Ruuxu inuu ruux kale booskiisa istaajiyo, booski isagu uu lahaa inuu ruux kale istaajiyo, istaajintaasi ama mid ha noqoto mutlaqa waxba laga soo reebin, ama mid la xidhay oo arrimaha qaarkood lagu koobay ha noqoto oon mutlaq ahayn macnaha, saas weyaan. Yacni hawlaad adigu lahayd oo inaad adigu qabsatay ahayd oo adigii ruux kale aada u xil saaratoo tidhaahdo ii qabo, saas macana. Xaq aad leedahay masalan, yacni beecaad iibinayso, dayn guditaankeeda, yacni arrimaha noocaasoo kale way macnaha. Wakaalada marka saasaa la yidhahda. Baabu wakaalati shariiki fi lqismati wagayriha, wuxuu baab u yahay wakaalati shariiki, shariiga yacni wax kula leh wakaalashadiisa, fi lqismati qaybinta dhexeeda loo wakaasho, iyo wagayriha qaybinta waxaan ahaynba. Macnaheedu waxa weeye ruux waxay idinka dhexeeyaan inaad wixii idinka dhexeeyey qaybintiisa inuu qaybiyo aada u xil saarto, ama meehe wixii idinka dhexeeyey waxaan ahayn aad tidhaahdo qaybi, saas macnaa, ood wakiil uga dhigato, waxna waxbaana idinka dhexeeya adiga isaga macna, saasuu baabu yahay. Wuxuu yihi waqad ashraka wuu wadaajiyey annabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu wadaajiyey Caliyan, Cali buu wadaajiyey, fii hadyihi, hadyigiisii buu la wadaajiyey. Waa xoolihii uu xajka nabigu keenay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, xoolahaasuu la wadaajiyeyoo yacni uu wax kaga daray. Uma kadibna amarahu nabigu wuu amray, Cali wuxuu amray biqismatihaa, qaybinteeduu amray. Xoolaha nabiga lahaa sal lay slam, laakiin Cali buu wax ka siiyey, yacni waa laysku yeeshay marka sooma. Markii laysku yeeshay oo xaramka la yimid oo xoolihii la qalay, qaybintoodii buu nabigu amray salawatu rabbi waslamu caleyh, Cali buu amray. Marka xoolihii oo laysku leeyahay shariigii wax kula lahaa oo wixii aada isku lahaydeen qaybintiisa aada amartay, sooma? Saas way macana. Xadiisku marka hal xadiis ma ah, waa laba xadiis oo uu Imaamulbukhaari isku talfiiqiyey. Labada xadiis ba isagaa wariyey. Xadiiska hore wuxuu ahaa hadyigii nebigu uu keenay xaramka oo Cali uu la wadaajiyey, kaasi waa xadiis mustaqil ah. Qeybta labaad oo hadyigiisii markii la qalay inuu Cali u xil saaray qaybintiisana waa xadiiska hore mustaqila. Labadii xadiis buu marka Imaam Albukhaari yuu isku talfiiqiyey macna, hal xadiis ka soo saaray macna. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Qabiisatu bnu Cuqba Alcaamiri qala wuxu uhi xadaana Sufyaan Athawri can ibni Abi Najiix Cabdullah can Mujaahid ibni Jabrin mufasirkii can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Alansaari can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu ihi amaranii waxaa i amray rasuulu lahi sal lay wasalam, wuxuu rasuulkii i amray an atasadaqa inaan sadaqaysto bijilaalilbudni, geela hadyiga ah, yacni rarka saaran reeryada, ayib, allatii budnigaasoo naxartu aan gowrac dhuundhabay, wa bijuluudiha iyo hargaheedaba, geelii aan gowracay een dhuundhabay wixii dul saarnaa oo lagu fuuli jiray oo macnaha reeriyada iyo waxyaalaha la midka ah, kuwaa inaan nabigu wuxuu i amray inaan sadaqeeyo, hargaheedana sidoo kale inaan sadaqeeyo macnaha. Xadiiska waynu soo marnay sooma? Ayib. Isagana calaaqadiisi waxa weye way iska caddahayo, geelan uu nebigu amrayo Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu inuu uu qaybiyo Reeriyadiisa iyo hargihiisaba waa geelii ay isku lahaayeen nebiga sal lay wasalam iyo Cali, saas macnaha. Marka shariigaagii ood u xil saartay inuu qaybiyo wixii idinka dhexeeyey, saasuu macnaha xadiisku ugu cadiyay tarjamada. Qaala imamku wuxuu uhi xadaana Camr bnu Khaalid ibnu Faruuq qala wuxu uhi xadaana Leyth ibnu Sacad can Yaziid ibn Abi Xabiib wey Aburaja can Abi Lkhayr Marsad ibni Cabdillaahi baa la dhahaa can Cuqbat bni Caamirin radi allahu canhu ana nabiya nebigu sal lay waslam actaahu wuxuu siiyey, Cuqbuu siinaya, hanaman adhi ayuu siiyey, adhigaasoo yaqsimuhaa uu qaybinayo calaa saxaabatihi, saxaabada nebiga uu u qaybinayo. Yani udxiyu ahaa, adhiga carafada la qalo oo udxiyada ah ayuu ahaa. Marka adhigaasuu dhiiba wuxuu ihi saxaabada u qaybi, wuu soo qaybiyey. Marka fa baqiya waxaa hadhay catuudun baa hadhay, orgi ama meehe ceesaan kobaca. Catuudka waxaa la yidhahdaa riyaha markii ay waxoogaa yaraha koraan oynan aadna u weynaanin, xoog leeyihiin, xoogeystaan baa la yidhahdaa catuud, saas macna. Orgi ama ceesaan macnaha kobac ah oo xoog badan ayaa soo hadhay. Fadakarahu markaasuu sheegay, dakara wuu sheegay saxaabigii, hu nebiga ayuu sheegay sal lay slam. Fadakarahu dakara wuu sheegay saxaabigii, hu catuudkii wuxuu u sheegay linabiy, nebigu u sheegay sal lay waslam. Kaasaa soo hadhay buui nebigu, wixii kalena qaybiyey. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam daxi ku udxiyeyso bihi isaga anta adigu ku udxiyeyso, kaa soo hadhay ha adugu yani ku udxiyeysa buu rasulku yuri sal lay slam. Ayib, xadiiskana isagana tarjamada wuxuu ka waafaqsan yahay saxaabigan Cuqbat bnu Caamir adhigan uu qaybinayo udxiyada ah ee nebigu u dhiibay qaybi ku yidhi, wuxuu ka mid ahaa dadkii wax ku lahaa, ilan saxaabaduu ka mid yahay sooma. Xoolihii u qaybi la yidhi isaguna xaq buu ku leeyahay, isagoo la wadaago oo mid ka midoo yacni dadkii xoolahan lahaa ka mid ah ayuu haddana wuxuu tawalinayaa qaybintii, sooma. Marka waa shariik, ma aha intay isu yimaadeen inay yidhahdeen waxaanaan shirko ku nahay, laakiin maadaama xoolaha uu nebigu dhiibay sal lay slam lana qaybinayo, isaguna saxaabadii ka mid saxaabadana loo qaybinayo, saasuu xaq ugu yeeshay. Ninka qaybinayana waa isagii. Marka waa shariik iyagii. Marka waxaa laga dhigayaa dad shuraka ah oo shariik iyagii ka mida u xil saaray xoolihii qaybintooda, saasoo kale marka u daliishanaya macna. Ayib, Ibnu Bataal wuxuu leeyahay yacni ruuxa shariiga ah in la wakaalan karo oo loo wakaalan karo wixii idinka dhexeeyey inuu qaybiyo, ama wax kale oo adigu aada leedahayba qaybintiisa in loo xil saaraay, wax khilaafaba kuma jiro leh. Masaladu waa masale la isla ogol yahay, saasuu Ibnu Bataal odhanayaa. Baabun idaa wakala haddii uu wakaasho ayuu baabu yahay almuslimu muslimku hadduu wakaasho xarbiyan gaal dagaal laga dhexeeyo, kaasoo fii daarilxarbi daarta dagaalka jooga. Daarta dagaalka yani waa daarta gaaladu ay degan yihiinoo muslimiin gaaladaa deganna muslimiinta iyaga uu xaalad dagaal ka dhexayso oo aan wax heshiisa uusan ka dhexaynin. Ayib, idaa wakala haddii uu wakaasho almuslimu xarbiyan gaal dagaal uu ka dhexeeyo isagiyo muslimiinta fii daari lxarbi daarta dagaalka dhexdeedana uu macnaha waxa weeyaan uu ku wakaasho, aw amase fii daarilislaami ama daarta islaamka dhulka muslimiintu ay leeyihiinba dhexdooda hadduu ku wakaasho, jaaza waa bannaan tahay. Ruux muslima baa gaal wakaalanaya, arrin buu u xil saaranaya, gaalkaasi wuxuu joogaa waddankoodii ama waddanka muslimiintuba joogaa, waa bannaanta. Walow gaalkaasi haba noqdo gaal isagiiyo muslimiinta wax cahdi iyo ballani aysan ka dhexayninoo xaalad dagaali ka dhexayso, waa haddii aad aamini karto wey macnaha, ood waxaad ku wakaalanayso aad aamini karayso taqriiban, waa bannaan tahay buuhi Imaam Bukhaari, saas wey macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdulcaziiz ibn Cabdillaah Abulqaasim Aluweysi qala wuxu uhi xadaanii Yuusuf ibn Maajishuun, Yuusuf ibnu Yacquub ibn Cabdillaahi ibn Abi Salamata Almaajishuun, can Saalix ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can abiihi aabihi Ibraahim wuxuu ka warin can jaddihi awowgii Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan kaatabtu waan qoraaltamay, waxaan la qoraaltamay Umayata bna Khalafin kitaaban, qoraal baan la qoraaltamay, yacni ama kaatabtu cahadtu waan la ballantamay oo ballan baana dhex martay, ama waan la qoraaltamayoo qoraal baana dhex maray, waraaqaan isu diray wey macna. Waxaan kula qoraaltamoon kula ballanta kula gaday bian yaxfadanii inuu ixifdiyo, inuu ii ilaaliyo fii saaqiyatii, wax kastoo xaggayga u iilan, bimakkata
Saaqiyadaasoo bimakkata maka ku sugan. Saaqiyada waxaa la yidhahdaa, yani waxaa la yidhaahdaa kullu man yamiilu ila arajul baa la yidhahdaa min almaali waalahli. Wax kastoo ninka xaggiisa u iilan oo xagga ninka u janjeera, ruuxa u janjeera oo milkigiisa ku jira wey, xoolihiisa ah ama dadkiisa ah, waxaa khaaska u ah ayaa waxaa la yidhaahdaa yani saaqiya, saasaa la yidhahda saaqiya. Waxaa laga keenay min saqaa ilayhi idaa maala, walitasqaa ilayhi afidatu ladiina sooma saqaa bimacnaa iilashada wey macna. Marka waa ahelkiisii iyo xoolihiisii wixii maka jooga inuu u ilaaliyo macna. Cabdiraxmaan marka waa soo hijroodoo madiinuu joogaa macna. Ayib, waraaqaa saasay isugu dirayaan. Bian yaxfadanii inuu ii xifdiyo fii saaqiyatii wixii aniga khaasii oo xoolahaygii ehelkayga oo bimakata maka ku sugan, wa axfadahu anna aan u xifdiyo fii saaqiyatii wixii isaga khaas ku ahoo uu gooni u leeyahay oo bilmadiinati madiine ku sugan oo isagana ehelkiisii iyo wixii yani xoolihiisa. Falamaa dakartu markaan sheegay arraxmaana, raxmaan kelimada la yidhahda markaan waraaqdii ku sheegay oo waraaqdii uu qoray, ilan Cabduraxmaan soo lama yidhahda, Cabduraxmaan, raxmaankaasuu waswaas ka qaaday gaalkii. Ayb, falamaa dakartu markaan sheegay arraxmaana, lafdiga arraxmaan ah ayaa qaala wuxuu yihi ninkii, laa acrifu ma garanayo arraxmaana ee kaatibnii niyo waxaad igula qoraalsantaa ood igula heshiisaa wax iigu soo qortaa bismika magacaaga alladii magacaasoo kaana ahaa fi ljaahiliyati jaahiliyati, magacaan hore isugu naqana iisoo qor, raxmaankanaad sheegaysa maxay? Ayb, fakatabtu waan kula qoraalsamay, waxaan u qoray marka Cabdu Camrin, saas wey, ilaan waraaqda ninka soo qoray in magaciisa la sheego soo maa, min Cabdi Camrin baan idhi buuri. Jaahiliyadii baa Cabdi Camrin la dhihi jiray, waa la bedelay marka Cabdiraxmaan baa loo bedelay. Raxmaankanay marka nimanku diidan yihiinoo waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaan qaaluu wama araxmaan bay dhihi jireen. Magacan ilahay ba uma yaqaanaan. Waa kii Suhayl miyuu ah, xadiiskiisa waan soo marnay, waana u tegi doonaa. Suhayl bni Camr markuu nabiga heshiiska la gelay sal lay wasalam ee uu yihi bismi illaahi araxmaani araxiim, wuxuu yihi arraxmaan raxiimkaad sheegaysa anna waxba ka garan mayne, bismika allaahumma noo qor buui, annagu taasaan naqaanaa, saas macana. Marka magacan ilahay uma yaqaanaan, arraxmaankan alla uma yaqaanaan subxana wa tacala, saasuu diidanya marka. Ayib, fakatabtu waan la qoraalsamay buu yihi Cabdu Camrin baan kula qoraalsamay. Falamaa kaana markuu ahaaday fii yowmi Badrin, maalintii Beder markay dhacday, heshiiskoodii marka saasuu ku dhammaaday. Yani heshiiskoodii Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wixii Umaya ku jira inuu ilaaliyo, kan kalena sidoo kaleeto wixii uu Cabdiraxmaan leeyahay maka jirana inuu Ubay uu ilaaliyo, saas macna, inuu Umaya uu ilaaliyo. Falama kaana markuu ahaaday fii yowmi Badrin ayaan kharajtu baxay yui, maalintii Beder dagaalkeedii markuu dhacay ayaan kharajtu baxay haddaan ahay Cabdiraxmaan ibnu Cawf ilaa jabalin buur baan u baxay xaggeeda, liuxrizahu si aan u ilaaliyo ninkii Umaya la odhan jiray, Umayat bna Khalaf, si aan u ilaaliyo xiina goortii naama naasu dadkii ay seexdeen. Umayat bn Khalaf wuxuu ka mid ahaa odayaashii reer Qureysheede ee gacanta lagu dhigay iyagoo nool, maalintii Beder la qabtay buu ka mid ahaa. Markii la qabtay iyo Cabdiraxmaan marka dadkii markay seexseexdeen meesha lagu hayaa, markay dadkii seexseexdeen oo uu isleeyahay alaleeyahay hadda ninna kuma arko, buu la baxay inuu dhuumiyuu doonayaayo bal uu fakiyo, saas macnaa saasuu ula baxayaa. Ayib, kharajtu waan baxay buu ilaa jabalin buur xaggeedaan u baxay, liuxrizahu si aan u dhowr u ilaaliyo, xiina goortii baanan la baxay naama naasu dadku ay seexdeen, inuu yani seexadka dad ka faa'iidaystu rabaa xilligaa bixiyo. Fa absarahu waxaa arkay Bilaalun, Bilaal baa arkay ninkii oo lasii wado odayga ahaa ayuu arkay. Fa kharaja markaasuu soo baxay Bilaal, xataa waqafa ilaa uu istaagay calaa majlisin fadhi dushii oo min alansaari ree ansaareed, ansaar fadhida fadhigoodii buu soo dultaagay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Bilaal, Umayata bna Khalafin laa najawtu in najaa Umayatu, saasuu yidhi. Umayata iyo Umayatu labada waa xargayn kartaan. Umayata haddaad tidhaahdaan iqraabay ku nasbisanta, waxa weeye calaykum Umayata bna Khalafin, warqabta ninkii Umayi ahaa. Haddii Umayatu la yidhahdo la rafciyana waxa weeye ayaduna waxay noqonaysaa waa khabar mubtadiyu xadfan yahayo, haadaa Umayatu bnu Khalaf saasay noqonaysaa macnaha. Ayib, laa najawtu yaanan badbaadin buu yidhi, in najaa hadduu badbaado Umayatu, allow yaanan fakanin hadduu Umaya maanta nolol ku fakado buui.
War ninka ila qabta wey, ninka ila qabta. Fakharaja waxaa baxay macahu la jirankiisa waxaa baxay fariiqun koox oo min alansaari ree ansaareed ah, fii aahaarinaa raadkanagii bay kusoo baxeen. Cali oo odaygii sii wada baa la soo raad qaaday, kooxdanaa ka daba tagtay marka. Falamaa khashiitu markaan cabsaday an yalxaquuna inayna soo gaadhaan, ayaan khallaftu waxaan u reebay lahum iyaga ibnahu wiilkiisa, liashhalahum si aan u mashquuliyo oy wiilka dilkiisa ugu mashquulaan. Faqataluuhu markaasay dileen bu wiilkii meesha kaga takhallusay. Uma abow way diideen inay intaa ku hadhaan, waa diideen xataa yatbacuuna ilaa ayna soo dabagalaan, ilaa ayna soo dabagaleen inay intaa ku ekaystaan diido. Waa niman danla odaygay rabaan, kan yarkaa waxba dan weynba kama sii lahaa macnaha bay waana soo dabagaleen. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan nin buu ahaa haqiilan oo culus buu ahaa, yani kaana dakhma aljussa, yani dadka lafta weyn buu ahaayoo culus, nin culus buu ahaa. Falamaa adrakuuna markayna soo gaadheen ayaan qultu lahu waxaan ku idhi ubruk, war balaaya kugu dhacday, jilba joogso, jilbaha ku fadhiiso. Fa baraka markaasuu jilbaha ku fadhiiso. Fa alqaytu markaasaan tuuray calayhi dushiisa nafsii nafteydaan ku tuuray, liamnacahu si aan bal u difaaco, si aan wuxuun bal uga dhowro. Yani markuu jilbaha ku fadhiistay buu Cabdiraxmaanna dusha ka fuulay. Intaa wuxuu ka ilaalinayaa seefta raggan soo yaacahay, seeftooduu doonayaa inuu isaga dhigo, laan Cabdiraxmaan seefta ku dhufan maayaan sooma, odaygii saasuu rabaa inuu ku badbaado macnaha. Ayib. Fatakhallaluuhu waxay dhex geliyeen bisuyuufi seefihii bay dhex geliyeen, min taxtii hoostayday ka geliyeen, xataa qataluuhu ilaa ay dileen. Waa nin weyne, si kasta hadduu dusha uga fuulo soo meela ka bannaanaan maayaan, meelihii bay ka geliyeen seefta, waa dileen. Wa asaaba wuu asiibay axaduhum saxaabada midkood baa wuxuu ku asiibay rijlii lugtayda bisayfihi seeftiisu ku asiibay. Aniga laftayda nabar baa i gaadhayo, lugtu mid seefta igaga dhuftay. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibni Cawfin yuriinaa midna tusa ayuu ahaa daalika alahara raadkaasuuna tusi jiray lugtiisa ku yaal. Yuriinaa wuxuuna tusi jiray daalika alahara raadka oo fii dahri qadamihi lugtiisa dhabarkeeda ku yaal. Seeftii ku dhacday maalinka raadkay reebtay iyo nabarkii buuna tusi jiray. Marka isaga ee xadiiska uu ka warinayo waxaa odhanaya yani wiilkiisa, waxaan dhihi lahaa wiilkiisa odhanaya, wiilkiisa hadalka odhanaya Ibraahim. Ayib. Xadiiska marka waxaa loo daliishanaya, qaabka loo daliishanaya xadiiska uu hadda u waafaqsan yahay waxa weeye, Cabdiraxmaan ibni Cawf waa saxaabi, Madiinuu joogaa, Madiina waa daarulislaam sooma. Umayat bnu Khalafna waa gaal xarbi ah, wuxuuna joogaa ardul, wuxuu joogaa daarulxarbi buu joogaa oo markaa Maka ah. Cabdiraxmaan iyadoo saa ay tahay buu Umayat bnu Khalaf wuxuu u xil saarto wakiil uga dhigtay wixii xoolo iyo ehel Maka ka jiray Cabdiraxmaan inuu u ilaaliyo Umaya inuu u ilaaliyo buu u xil saartay. Marka xadiisku taqriiban mudaabaqo kaamil oo taam ah buu macnaha tarjamada waafaqsan yahay, saas way macnaha inay bannaan tahay buu alimaamu Albukhaari marka ku tegayaa oo sidaasuu macnaha qabaa. Ayib. Marka dhacdadu ha dhacdo, laakiin Cabdiraxmaan ficilkiisu ma xuja? Waxaa laga xujaysanaya oo xujo ku noqonaya waxay u badan tahay inuu nebigu daalacday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduusan nebigu daalacaninna, hadduu khalad yahay qur-aankan ka aamuseen, ilan qur-aankii baa degahaye. Kunaa nanzilu kunaa naczilu waalqur'aanu yanzil, yani waanu caslin jirnay qur-aankoo degaya, haddaan la ogolayna waa naloo diidi lahaa bay saxaabadu yidhahdeen. Marka wixii iscahdigiiyo zamankii nebiga dhacay oo mu'miniintu sameeyaan haddii uu khalad yahay ama nebigaa baraarujini salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ama haddii nebigu uusan baraarujinin qur-aan baa soo degiyo baraarujinay. Mar haddii laga aamusay macnaha waxay kutusaysaa in la ogolaaday, saas macnaha. Marka waa taqriir wa sugidaas marka daliishanaysa. Ibnulmundir wuxuu soo guurinayaa in la isla ogol yahay gaalka xarbiga ah iyo midka musta'manka ah. Musta'manku waa ruuxa ammaanka ku jooga waddanka muslimiinta ee gaalka ah. Gaalka xarbiga iyo musta'manka labadaba inuu ruuxa muslimkii wakiilan karo, sidoo kale iyaguna inay ruuxa muslimka wakiilan karaan, sidaas inay laysla ogol yahay ayuu soo guurinayaa Ibnulmundir, saas way macnaha. Ayib. Xadiisku wuxuu inoogu imaan doonaa insha allahu tacaala, yacni gadaal dambe markuu maqaasida iyo siyarka iyo ka hadlayo ayuu xadiisku keeni doonaa insha allahu tacala. Ayib. Baabu alwakaalati fi asarfi waalmiisaan.
Wuxuu baab u yahay alwakaalati, wakaalashadii, fi sarfi loo wakaasho ruuxa sarifka iyo walmiisaani miisaanka loo wakaasho. Wax la doonayo in lasoo miisaamo iyo lacago la doonayo in lasoo sarifo, ruuxu sarif buu rabaa inuu ruux kale u wakaasho, midaasuu baab u yahay. Waqad wakala waxaa wakaashay Cumaru, Cumar ayaa wakaashay, wabnu Cumara iyo wiilkiisii, fi sarfi sarifka dhexdiisay u wakaasheen. Yacni lacagay rabeen inay soo bedeshaan oo lacag kale ku gataan bay cid kale u wakaasheen oo u dirsadeen macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cabdullahi ibnu Yuusuf qaala wuxuu yihi akhbarana Malik ibnu Anas can Cabdilmajiid ibni Suhayl ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Saciid ibni Musayab can Abi Saciidin Alkhudriy wa Abi Hurayrata radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku istacmala wuxuu camal u dhiibtay oo mas-uul ka dhigtay rajulan nin ayuu calaa Khaybara, Khaybar buu mas-uul uga dhigay nabigu sal lay waslam. Ya
قال أبو عبد الله في خيبر سمع
samica Yuusufu Saalixan wa Ibraahiimu abaahu, masaasa iima qoray aniga, laakiin waa riwaayatu Abi Dar can ilmustamli ayaa saas idinma qoray. Ruwaadda intooda badan mayna qorin kelimada, laakiin ruwaadda xadiiska mid ka mida waa khaasatan riwaayatu Abi Dabrin can ilmustamli ayaa qoraysa jumlada iyada. Macnaheedu waxa weeye samica wuu maqlay Yuusufu, Yuusuf wuxuu maqlay Saalixan, Saalix ayuu ka maqlay. Yuusuf waa Yuusufke, Yuusuf ibnu Maajishun waay. Yuusufkaa sanadka ku jira sheekha uu ka warinayo Saalix ibnu Ibraahim ah xadiiska wuu ka maqlay. Ayib. Wa Ibraahiimu, Ibraahiimna isaguna wuu maqlay xadiiska, wuxuu ka maqlay abaahu aabihii oo ah Cabdiraxmaan ibni Cawf. Saas way macana intaa. Ayib. Waqad wakala wuu wakaashay Cumaru Cumar wabnu Cumara fi sarfi ayuu wakaashay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbarana Malik can Cabdilmajiid ibni Suhayl ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Saciid ibni Musayab can Abi Saciidin Alkhudri wa Abi Hurayrata radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku istacmala caamil ayuu ka dhigtay oo wuu shaqaalaystay rajulan calaa Khaybara ayuu dusheeda ayuu shaqaalo uga dhigay oo mas-uul uga dhigay nabigu sal lay slam. Fa jaa'ahum ninkii wuxuu ula yimid nebigiiyo saxaabada wuxuu ula yimid oo u keenay bitamrin timir janiibin oo wanaagsan, timirta noocyadeeda wanaagsan buu u keenay. Fa qaala wuxuu yihi nebigu sal lay waslam akullu tamri Khaybara, timirta Khaybar oo dhan haakadaa masaasaa, timirta Khaybar oo dhan ma sidanay u wanaagsan tahay buu nebigu ku yuri sal lay slam. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii innaa anagu lana'khudu waan qaadanaa asaaca suuska oo min haadaa middan wanaagsan ka mida waxaan ku qaadanaa oon ku gadanaa bisaacayni laba suus oo midda xun ka mida, midda xunxun ah, timirta xuna macnaha. Wasaacayni labada suusna waan iibsanaa oo middan wanaagsan ah bihalaaati saddex midda xun aan ku gadanaa oon dhaafsanaa. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam laa tafcal ha yeelin, saa marna ha yeelin, bic iibi buu ihi aljamca middan isku jirta waa middii xumayde bidaraahimi lacag ku iibi buui, uma kadibna ibtac soo gado bidaraahimi lacagtii iyada ahayd waxaad ku soo gadataa janiiban midii fiicnayd, mid fiican ku gado. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay slam fi lmiisaani miisaankana waxyaalaha la miisaamana mila dalika sidaasoo kale nebigu yuri sal lay slam. Saas way macnaha. Macnaheedu waxa weeye ninkan hawsha soo qabanaya ee yacni waxyaabaha isku soo gadla leeyahay nebigu wakiiluu yahay sooma salawatu rabbi waslamu caleyh. Khaybar buu mas-uula yahay, waa guddoomiye, guddoomiyuhuna ninka madaxdaabuu wakiilka yahay. Saas marka saas macnaha waxa weeyaan nin sarfiga loo wakiishay. Waxaa kaleeto oo macnaha meesha sarfiga iyo miisaanka uu kaa tusaya qaybta ugu dambaysay xadiiska macnaha waxaa loo xil saartay, waxaa la yidhi wax alla waxaad miisaamayso saa yeel, wax alla wixii sarfi oo lacaga aad isku sarrifaysana ayadana waxa weye saa yeel, oo axkaamtii sarifka iyo waxyaalaha ribowiyaadka waynu soo marnay ilaali baa laga wadaa macna. Ilaan lacagaha layskuma iibin karo ilaa bishuruud, sooma shuruud bay leeyihiin marka laysku iibinayo. Waxyaalaha ribowiga ahee miisaanka gala sida masalan waxa wey kuwii aan soo marnay ee shaciirta iyo xintada iyo kuwaan soo marnay iyadana sidoo kaleeto iyadana shuruud bay leedahay inay isla eg yihiin meeshana lagu kala qaato markii laysku iibinayo wey macna. Hadday laba jinsi kale yihiinna waa in meesha lagu kala qaato oo taqaabud fi lmajlis u dhaco. Horeynu usoo marnay axkaamta iyada fii abwaabi riba baynu kusoo marnay. Ee halkan waxaa laga hadlayaa in ruuxa loo wakaalan karayo macnaha. Baabun idaa absara hadduu arko alraaci kii adhiga la joogay aw amase alwakiilu wakiilkiisii hadduu arko Shaatan ri hadduu arko, ridaasoo tamuutu dhimanaysa, aw amase shay-an wuxuun hadduu arko, hadduu wuxuun arko shaygaasoo yafsudu fasaadaya, dabaxa wuu gowracaya, wa aslaxa wuuna hagaajinayaa, maa yakhaafu wuxuu cabsanaya caleyhi dushiisa alfasaada, fasaad wuxuu uga cabsanaya. Macnaheedu waxa weeye wakiilku xoolihii muwakilkiisa oo fasaadaya ama baaba'aya laakiin hagaajintooda aan loo xil saarin hadduu arko, ma iskaga tillaabsin karaa hagaajintooda? Xoolihii oo ba'aya ama dhammaanaya miyuu iskaga tillaabsani, mise ha dhammaadeenoo ha fasaadeenoo ha xumaadeena idan buu sugi? Suu iska tillaabsan karaa, wuu tasarufi karaa. Saasuu ka hadlaya macnaha. Idaa absara araaci, kii adhiga la joogay, adhiga loo dirsaday baa wuxuu arkay, awil wakiilu ama ninkii adhiga lahaa kii wakiilka ka ahaabaa wuxuu arkay shaatan ri oo tamuutu dhimanaysa, ri dhimanaysa oo galgalanaysa ayuu arkay. Aw shay-an ama shay buu arkay yafsudu fasaadaya, adhi keliya ma ahee wax kaloo fasaadayuu arkay. Wuxuu arkay midhihii qoyaanaha iibka u yaalay oo maalma hadday sii yaallaan fasaadayuu arkay. Marka qiimaha ay taagan yihiin ma ugu gadi karaa? Saas way macnaha. Wuxuu arkay shaygii oo meeshii uu yaallay uu dhigtay muwakilkiisu halisba ugu jiraba in laga qaato, ma ka qaadi karaa isagoon wakiilkiisa muwakilka ka haysanin wax idan ah? Aw shay-an yafsudu, saasuu ka wada, adhi keliya meehee wax kastoo fasaadaya. Hadduu sidaa arko dabaxa wuu gowracayaa ridii dhibanaysa, sugi maayo idanka muwakilka, sugi maayo. Wa aslaxa wuu hagaajini maayo khaafu wuxuu uga cabsanayo caleyhi dushiisa alfasaada, inuu fasaado wuxuu uga cabsanayana wuu hagaajino, waxunbuu ka daba qaban way macna. Hadduu wada daban qaban karana wuu daba qabanaya, saas wey macna. Leanna yaan loo idninba, laakiin waxaa jirta xaq ruuxa muslimkii kugu leeyahayo xoolihiisiioo ba'aya haddaad aragto inaad u daba qabataa, xaqii baa marka meesha ku jira macna, walow yuusan kuu idninba, saas wey macna. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Raahuya Alxandali wey, anahu isagu samica wuxuu maqlay almuctamira ayuu maqlay, Muctamir ibnu Sulaymaan. Qaala wuxu uhi Muctamir anba'naa waxaa noo warramay Cubaydullah ibnu Cumar Alcumari wey, can Naafic ayuu nooga warramay, anahu Naafic samica inuu maqlay ibna Kacb ibni Maalik, Cabdiraxmaan ibnu Kacb ibni Maalik wey, Cabdullaahina qol qaar baa yidhi Mizi iyo rag la mid. Ayb, anahu samica wuxuu maqlay ibna Kacb ibni Maalik oo yuxadisu ka warramaya can abiihi, aabihii ka warramay. Kacb ibn Maalik waa saxaabigii xadiidka mashhuurka ah, raggii macnaha waxa weye muqaatacada lagu sameeyey ninkii isaga ahaa. Yuxadisu isagoo warramaya can abiihi, aabihii isagoo ka warramaya, annahu isagu kaanat inay ahayd, annahu amar yashaniya kaanat inay ahayd lahum iyaga hanamun adhi, adhigaasoo tarca ay raacayso jaariyadu bisalcin, buurta salci laydhaha ay ku raacayso, ama turca la raacayo, buurta lala joogo wey macnaha. Salcigu waa buur marka magaalada Madiine laga baxo Uxid lagu sii socdo, buur yar oo markaad magaalada ka sii baxayso halka magaalada hadda dhexdeeda ku taalla, buurtaasa salci la yidhahda, saas macnaha. Meeshaasaa adhigu daaqaya, dee dhulkaasi marka waa hawdo, waa dhul xoolo daaqaan, hadda magaalay noqoto dhulkii o dhan waa banaanaaday, saas way macnaha. Ayib, fa absarad waxay aragtay jaariyatun, gabadh yar baa waxay aragtay oo lana annaga noo sugnaatay, addoon bay ahayd, bishaatin ribay aragtay, ridaasoo min khanamina adhiga naga ka mida bay mowtan geeri ku aragtay, ridii oo galgalanaysa oo indhaha caddaynaysa oo dhiman rabta bay aragtay. Fa kasarad markaasay waxay jebisay xajaran dhagax, dhagax bay kala filiiqday. Fadabaxathaa markaasay ridii gowracday, bihi dhagaxii bay ku gowracday. Bal farsamo badnideeda firi, mindi bay ka soo saaratay dhagax intay kala faliiqday oo mindi uga soo baxday bay ku gowracday. Ayb, fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Ubay lahum ayaga wuxuu ku yidhi laa ta'kulu ha cunina xataa as'ala ilaa aan weydiiyo annabiya sal alla alay wasalam, aw amase ursila aan u cidiro ila nabiy nebiga aan u diro man yas'aluhu cid weydiisa sala alla alay wasalam, ama anigu aan soo weydiiyo ama cid kaleeto oo soo weydiisa aan u diro, ha taabanina buui. Wa annahu isagu sa'ala inuu weydiiyey buu sheegay annabiy sal alay wasalam can daaka arrinkaa inuu weydiiyey, aw amase arsala inuu u cidiray oo cid soo weydiisa inuu u diray buu sheegay. Fa amarahu markaasuu nebigu wuxuu amray biakliha ridii cunitaankeeda. Maxaa la iska weydiinaya? Waxaa la iska weydiinaya oo su-aashu ay ku timid, addoon waxay gowracday ma la cuni karaa? Addoon yani haween haddana addoon ah, saasay ka shakisnaayeen. Marka waxaa la yidhi cuna, maxaa mushkila ku jirta? Ayib, Bukhaari wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo Wixii sidaasoo kaleeto fasaadaya oo dabaqabashadiisu ay noqoto gowracaasoo kaleeto, ruuxii sidaas sameeyey ma damaanayo, damaano laguma laha macnaha, yani ma damiinayo oo wixii bixi lama odhanayo, walow ruuxaas yuusan wakiilba ka ahaanin, leanna xoolihiiyo baaba ayuu u badbaadiyey wey macnaha. Ama ma ahee wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo loona qabsan maayo, dembina ka soo gaari maayo, bal inuu ajir ka helaaba laga yaaba macna, inuu ajirba ka helo ayaa suurtagalay u badan tahay macnaha, saas weyaan. Liannahu maa cala almuxsiniina min sabiil waay, ruuxan waa muxsin waay, mar hadduu muxsin samafal uu samaynayo yani jid laguma laha marka way macna, saas weyaan. Ayib, qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi fa yucjibunii waxaa iyaab gelinaya annahaa iyadu amatun inay addoon tahay, wa annahaa iyaduna dabaxad inay gowracday. Masalada la yaab kale waxa weeye iyadoo addoona haddana inay gowracday. Yacni iyadoo addoon ah, addoonta waxaa lagu yaqaana inay cabsadaan oo ay wax walba ka cabsadaan, inay dhiiratay iyo inay keentay haddana ragannimo ay ridii ku badbaadisay ku gowracday, masaladaasaan la yaabanahay buuri macnaha, sidaas weyaan. Taabacahu waxaa raacay oo xadiiskan warintiisa ku raacay ninka la yidhahdo Muctamir can Cubaydullahi. Taabaca waxaa raacay huu xadiiskan warintiisa waxaa Muctamir ku raacay Cabdatu bnu Sulaymaan can Cubaydillaahi xaalow ka warinay. Saas macna. Ayib, Soomaalidu khuraafadan ay rumaysan tahay oo haweenku waxay gowracaan ka shakinta ay ka shakisan yihiin malaha meelahan ay sal ku leedahaan malayna, waxa jira maaha. Haweeneyda muslimadda waxay gowracdo wixii nin gowracan bay la mid tahay, waxba kuma kala gedisana, saas macna. Ayib, baabu wakaalati shaahid. Marka waxaa la mid ah yacni ruuxii wakiilka ahaa oo wax loo xil saaray ama wax qaybi la yidhi ama xawlahan ilaali la yidhi ama wuxuuna aad u xil saartay, xoolihiiyo ba'aya ama dayacmaya hadduu arko, idanna uusan u haysanin inuu xifdintooda iyo ilaalintooda inuusan idan sugaynin, maadaama uu wakiilkaa yahay xoolihii inuu ilaalinayo, wixii sidaasoo kale uu u tasarufo adiga uu kugu danaynayana hadhowta berrita inuusan damaanin oo aanan loo qabsan karin macnaa, saas weyaan. Laakiin qasab waxa wey waa inay daruura meesha timaado, waa inay daruura timaado, iyadoon daruura imaanin maya, saas wey macnaa. Ayib, baabu wakaalati shaahidi wuxuu baab u yahay ruuxa jooga wakiilashadiisa. Wakaalatu shaahidi ay tawkiilu shaahidi waay, ka goobjoogga kula jooga wakaalashadiisa, waalghaa'ibi iyo ka kaa maqan wakaalashadiisu labaduba jaa'izatun way bannaantay. Baabun baadihi wakaalatu shaahidi waalghaa'ibi jaa'izatun, hada baabun, yani iska go. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo mid horta waa laysla ogolyahay ruux kaa maqan inaad wakiilato oo tidhaahdo war gabadhaa guurkeeda iisoo guddoon, ama alaabtaa hebel iiga soo qaad, ama dayntaa iiga soo qaad, ama halkaa waxaa iiga soo fuli, wuu kaa maqan yahay, taa iyada muran kama jiro. Laakiin culimmada qaarkood baa waxay ka murmeen ama shuruud u dhigeen adoo jooga meesha, ruux meeshaba kula jooga inaad tidhaahdo hawshaa ii qabo, wakiil baad iga tahay. Oo waxay tan uga muransan yihin waxay leeyihiin adigu maad qabsatid, taa laakiin waa lagaa fog yahay oo meel fog baa hawshii laga qabanaya, ma qaban kartid, meel yani kulama joogto. Masalan yani suwarka hadda ugu cadcada masalan aada loo isticmaala waxaa ka mid ah gabadhii weligeedii oo meesha jooga ayuu wuxuu odhanayaa sheekha, sheekh waan kuu wakaashay gabadhiiyo meheri, meeshaa la wada fadhiyaa sooma, ha majliskaa la wada fadhiyaa, isagu muu meheriyay leeyihin marka muxuu u wakaalanaya? Marka midda muranku ku jiro waa wakaalatu shaahid, ruux kula jooga wakiilashadiisu ma bannaan tahay? Middaas ayuu doonayaa inuu ku yidhahdo labada waa bannaantah, hadduu kaa maqan yahay hadduu kula joogaba labada waad wakiilan kartaa macnaha, saas weyaan. Xanafiyada khaasatan Abu Xaniifa waxoogaa muran yar muran ka keenay masalada oo quyuud u dhigay. Baabu wakaalati shaahid, baabun wakaalatu shaahidi, mid ruuxa kula jooga wakaalashadiisa iyo walghaa'ibi ka kaa maqanba jaa'izatun, labada waa bannaan yihi, jumhuur ahlicilmi baa qaba. Wa kataba wuu qoray Cabdullaahi bnu Camrin ayaa qoray, Cabdullahi bnu Camr bnu Caas ilaa qahramaanihi, qahramaankiisii wuxuu u qoray, khasnadhayihiisa ayuu u qoray. Alqahramaan waa kelima farisiya, kelima carabiya maaha, kelima farisiya waay. Ayb, waxaana laga yidhaahdaa alkhaazin alqayim baa la yidhahdaa, alqayimu biamrihi, ruuxa khasnadhayaha kuwa ee arrimahaaga gacanta ku haya wakiilka kaaga ah baa qahramaan la yidhahdaa macna. Ayib, luqada yani furs.
Wa kataba wuu qoray Cabdullaahi bnu Camrin, wuxuu u qoray ilaa qahramaanihi, khasnadhayihiisii wuxuu u qoray, walxaal huwa Cabdullaahina haa'ibun uu yahay mid maqan canhu xaggiisa, ama walxaal huwa qahramaanku haa'ibun uu yahay mid maqan canhu, Cabdullahi xaggiisa uu ka maqan yahay, wuxuu u qoray iyagoo kala maqan an yuzakiya inuu ka zakeeyo can ahlihi, Cabdullaahi reerkiisa inuu ka zaka bixiyo, alsagiiri ka yar iyo walkabiiri ka weyn. Waa zakaatulfidrigii wey macnaha, zakaatulfidrigii inuu ka bixiyo ayuu macnaha u wakaashay oo waraaq noocaasoo kale u soo qoray, saas wey macnaha. Marka waa wakaalasho sooma. Ayib, tani marka hadda waxa weeyaan ruux kaa maqanoo la wakiishay wey sooma, ruuxii kula joogay maaha. Ayib, ruuxii kula joogay xadiiskan dambe ayaa isaga loo daliishanaya in la wakaalan karo. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala wuxu uhi xadaana Sufyaan Athawri can Salamata bni Kuhayl can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana waxa ahaa lirajuli nin cala nabiy, nebiga dushiisa waxaa ugu sugnaayo oo uu ku lahaa sinun, yani da oo min alibili geela ka mid yani neef da ah, yani da go-an, neef geel ah oo da go-an leh. Sinuntu saasuu ka wadaa, geel oo dhan ma aha, geel da gooniya leh oo nebigu horey uga daynsaday buu ku lahaa ninkani macnaha. Ayib, sinun oo min alibili geela ka mida. Fa jaa'ahu ninkiibaa nebiga u yimid yataqaadaahu isagoo ka gudi dalbay inuu u gudo wixii uu ku lahaa dayntiisii. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam uctuuhu siiya, dayntiisii siiya. Fa dalabuu markaasay raadiyeen sinahu da'diisii, da'dii uu nebigu ku lahaa mid la eg bay raadiyeen, mila sinihi wey. Falam yajiduu maynan helin lahu isaga ilaa sinan da oo fawqahaa midiisii ka sarraysa mooyaane, da ka yara weyntiisii, malaha 3 jir ba iska dhig misaal ahaan, 3 jir baa laga amaaday, 4 jir baaba la helay. Ayib, saasoo kaleeto. Fa qaala markaasaa wuxu uhi nebigu sal lay waslam uctuuhu siiya, iska siiya, walow tiisii haba ka dheeraato oo ha ka weynaatee ha ka fiicnaatee siiya. Fa qaala markaasaa wuxu uhi ninkii isaga ahaa awfaytanii waad ii oofiso si dhammaystiran baad iigu gudday, awfa allaahu allaha si dhammaystiran ha kugu guda bika adiga. Waa duceey, khayr allaha ku siiye, si fiican baad iigu gudday daynteydii. Qaala nabiyu, nabigu markaasa wuxu uhi sal lay waslam ina khiyaarakum akhyaartiiniyo kuwiina wan wanaagsani axsanukum ka idinku wanaagsan weeye qadaa'an xagga guditaanka. Waxaa lagu leeyahay guditaanka uu gudahayo ruuxa idinku fiican baa idinku akhyaarsan wey macnaha, oo ama ha ahaato muddada ama dadka uusan meermeerinaynin ama wixii oo dadkii markuu wax ka daynsado wax ugu daro oo intii in ka fiican wax ka fiican uu siiyo, yani axsanukum qada'an wey macnaha, saas weyaan ka idinku gudid fiican. Xadiidka marka waxaa loo daliishanaya nebigu sal alla alay wasalam markuu leeyahay dayntii lagu lahaa dad kale uu leeyahay siiya ninkii daynta lahaa, soo meesha ma joogo ninka qolada uu siiya leeyihiina way la joogaan, leanna isagii baaba lala taagan yaho daynteediisii la leeyahay. Marka isagoo jooga nebigu sal alla alay wasalam dayntiina isagu gacantiisa ku bixin karaa yuu ruux u wakiishay oo yidhi bixi. Marka ruux kula jooga in la wakiilan karo ayuu xadiidku nas ku yahay oo uu ku cad yahay, saas way macnaha. Ayib, xadiidka waxaa kaloo loo daliishanaya daynta asalku waxa weeyaan daynta inaan la ogolayn wax dulsaar la yidhaahdo, inaan dulsaar la ogolayn. Lanna qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah kullu qardin jara manfacatan fa huwa riba, dayn walba oo manaafacaad kuu soo jiida waa ribo. Laakiin goormay ribo tahay? Waxay ribo tahay marka daynta la qaadanayo la kala qaadanayo haddii lagu wada hadlo wax ii saar, heshiiska haddii lagu kala qaato. Haddiise laakiin dayntii inta laysa siiyo la kala qaato adoon waxba laguu shardiyeynin, ixsaan lagugu siiyo, hadhow markaad soo celinaysa aada waxoogaa ku soo darto, axsanukum qadaa'an way midaas, saas macana. Yacni waa gudud fiicni waana bannaan tahay, nabigaana sameeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin daynta ribada ah dulsaarkeedu ribada yahay waa midda shardiga uu ka dhiganayo ruuxa daynta bixinayo, ama ruuxaba uu kala hadlayo, ama waxoogaa laga fahmayaba maaratay yani hunguri noocaas oo kale ah, waa middaa wey macnaha. Ayib, midaan la ogoleyn. Baabulwakaalati, wakaaladii ayuu baabu yahay fii qadaa'i duyuuni, deymaha guditaankooda loo wakiisho ruuxa, inaad cid u wakiilato dayntay lagugu lahaa inuu kaa bixiyo. Xadiiskii haddan buu soo celinaya. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi qala wuxu uhi xadaana Shucbat ibnu Alxajaaj Abulbistaam Alwaasiti can Salamata bni Kuhayl Qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata isagoo ka warina radi allahu canhu ana rajula nin baa ata nabiya nebiga u yimid yataqaadaahu isagoo ka gudi dalbaya daynuu ku lahaa, faaglada markaasuu hadalkii ku adkeeyey, hadal adag ayuu nebiga kula hadlay sal alay wasalam. Fahama waxaa hamiyey oo damcay, hama waxaa u qastay oo damcay bihi ninkii isagaa asxaabuhu nebiga saxaabadiisa, yacni waxay damceen inay af ama adin ay ku dhibaan. Arrinka ninka nebiga hadalka ku adadkeynaya muxuu ahaa, way kula boodeen. Ayb, faqaala rasul lah sal ly sl rsulku wuxuu ku yihi dacuuhu, daaya buui, faraha ka qaada, waxba ha kula boodina, maxaa yeele fa ina lisaaxibi alxaqi, xaqa ninka saaxiibka u ah ee xaqa kugu leh waxa uu leeyahay oo u sugnaaday maqaalan hadal eh. Hadal buu leeyahay, soo xaq kuguma laha, ama ha kugu adkeeyo ama ha kuu jilciyo, maadaama uusan xadgudub ahayn oo warwaxaygii isi un ay tahay, haddee waxa weeyaan hadalkaasi waa leeyahay, in lagula dagaalamo ama dhib lagu gaadhsiiyana ma aha, dhaafa buu nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas weyaan macna. Waryaa maxaa sida xun iila hadli ma aha, yacni inuu ku caayo xaq uma leh, inuu ku aflagaadeeyana xaq uma leh, laakiin luqadda uu wax kugu weydiisanaya inay luqad aada u dabacsan noqoto shardi ma aha, soo ma way fiican tahay inay luqad dabacsan noqoto, laakiin luuqad adag hadduu kugula hadlo xaqiisii weeyaana sii, waxba ha xanaaqin wey macna, waxba ha dhirfin, saas wey macna. Ayib, uma kadib buu qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam uctuuhu siiya sinan da' siiya oo misla sinihi da'diisii oo kalea, neefkan ka qabnay da'duu lahaa mid lamida siiya. Qaala waxa uhi ya rasuul allah, rasuulka ilah, laa najidu ma helayno ilaa amsala wax ka fiican min sinihi da'diisii mooyaane, mid da'diisii ka fiican wey, mid kale ma hayno. Faqala nabigu wuxu uhi sal lay slam uctuuhu siiya marka kaa, maxaa yeele fa ina min khayrikum, yani kuwa idinku wanaagsan waxaa ka mid a axsanakum, yani fa ina min khayrikum kuwa idinku fadli badan waxaa ka mid a axsanakum ka idinku wanaagsan qada'an xagga guditaankeeda. Ayb, daynta guditaankeedoo laysu wakiisho intaanbu hadda u baabay sooma waa ku cadyahay. Marka muxuu daynta guditaankeeda uga soo reebay arrimaha kale laysu wakiisho? Ila waa la mid eh. Ibnulmunayir wuxuu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu meesha ka saaro ismoosiis dadka qaarkii ku dhalan karo. Waxaa laga yaabaa ilna daynta waxaa la yidhi horey ha loo guda soo maahayn, wakiilashadu waxaa laga yaaba dadka qaarkii inay fahmaan oy ka fahmaan daynta gudideeda hala dadejiyo, wakiilashadu daahid inay ku jirto, dibdhigid dayntii la dibdhigayo oo la daahinayo. Saas daraaddeed in dayn bixinteeda cid u wakaalata maba banaanaan inay qaarkood soo istaagaan baa suurtagal, maxaa yeele waxay ka hor imaanaysaa dedejiyadii daynta bixinteeda la yidhi. Inay fahamkaas dadka qaarkii isfahansiiyaan ayaa laga yaabaa, tawahumkaasu marka meesha ka saaraya oo wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo sida waxyaabaha kaleba loogu wakaalan karo ruuxa wakiil looga dhigan karo baa daynta bixinteedana loogu wakaalan karaa wey macna, mushkila male. Baabun idaa wahaba haddii uu hibeeyo shay-an wuxuun hadduu hibeeyo liwakiilin mid wakiil ah hadduu u hibeeyo, aw shafiicin mid aw shafiici qowmin ama qowm mid u ergadii ergadooda ah, mid u erge ah hadduu u hibeeyo, jaaza waa bannaanta. Wuxuu ka wadaa horta wakiilka waxaa la yidhahdaa waa ninka wax loo wakaashay wey, ninka la wakaalanayaa wakiil la yidhahda, ka wakaalanayana waxaa la yidhahdaa muwakil baa la yidhahdaa. Muwakil waa ka wax wakaalanaya wey macana, ka la wakaalanayana waa wakiil. Kii marka wakiilka ahaa ayaa ciddii loo soo xilsaaray baa wax siisay, waxbaa la siiyey. Ama meehee ninbay dad soo dirsadeenoo wafdi buu u ahaayo ergey buu ahaa, ergeygiibaa wax la siiyey. Ma bannaan tahay? Waa bannaan tahay. Laakiin haddii wax la siiyo, waxaa la siiyey isaga khaas kuma ahee dadkii uu ergada ka ahaabaa la leh. Saasuu rabaa inuu ku yidhahdo, xadiiskaa laga fahmay saas way macana. Baabun idaa wahaba hadduu hibeeyo shay-an wuxuun hadduu hibeeyo liwakiilin mid dad soo dirsadeen, aw shafiici qowmin ama dad mid erge ka ah hadduu wax siiyo oo wuxuun u hibeeyo, jaaza waa bannaantahay hibadaasi oo wax dhibaataa male wey macna. Liqowli nabiyi nabiga odhahdiisii bay ku bannaantay sal lay slam uu yidhi liwafdi Hawaazin, qabiilkii Hawaazin la odhan jiray wafdidoodii uu ku yidhi xiina goortii sa'aluuhu ay nebiga weydiisteen almakhaanima haniimooyinka markay weydiisteen, faqaala nabiyu nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam nasiibii aniga nasiibkaygiiyo saamigii aniga igu soo hagaagay lakum idinku idin sugnaaday. Xadiidkan yani wuu hadduu keeni doonaa, laakiin isagoo aada u faahfaahan wuxuu ku keeni doonaa markaan makhaazi tagno, yani ghaswatu Xunayn ayuu ku keeni doonaa. Hawaasintu Waa qabiilkii nebigu uu kula dagaalamay ghaswadii Xunayn, iyagii reer Bani Saqiif iyo qolo isbahaysatay ahaayeen. Marka waa laga adkaaday, haweenkoodii iyo caruurtoodii iyo yani waxaa la qabsaday dhulkoodiiba waa laga qabsaday iyo xoolihiiba. Markaasay nebiga ka daba yimaadeen. Muddo markuu nebigu sugayey, sida xadiiska noogu soo socota, muddo markuu nebigu sugahayey malaha dhowr iyo toban beri ah oo intaa xoolihiina uusan qaybinin, caruurtii haweenkiina aan la qaybinin, ayay markay iimaan waayeen buu nebigu qaybiyey sal lay slam. Markaasay iyagoo socdo yimaadeen. Markaasa waxay yidhaahdeen hanaloo celiyo xoolihii iyo caruurtii iyo xaasaskii. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay slam, laba mid doorta, ama xoolihii doorta, maya aniga wixii igu soo hagaagay reerkaygana ku soo hagaagay waa idin celis buuri, laakiin muslimiinta kale waan idiin shafeeci. Maxalushaahidku marka waxa weeye nasiibii lakum, nimankii wafdigaahi ree Hawaasin ka socday ee ergadooda ahaa yuu nebigu wuxuu ku yidhi wixii aniga igu soo hagaago qayb ahaan igu soo hagaagay waa idin siiyey macna saas weyaan. Marka in la siin karo nin qolo erge ka ah ayuu ku tusi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nasiibii lakum, adigoo qolo ka socda oo matalaya haddii lagu yidhaahdo waxan adaa iskale, adaa iskale, hadal yacni ku tusaya waxan in adiga lagu siiyey, wuxuu leeyahay yacni Ibnulmunayir lama qaadanayo, adiga ahaan u qaadan mayside, dadkaad ka socotay baa kula le buu leeyahay macna. Lakin waa masala khilaafiya middaa iyadii. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Saciid ibnu Cufayr qala wuxu uhi xadathani Leyt ibnu Sacad qala wuxu uhi xadathanii Cuqayl can ibni Shihaab qaala wuxu uhi wazacma wuxuu sheegtay Curwatu, Curwa wuxuu sheegay, Curwat ibnu Zubayr, ana Marwan ibna Alxakam waalmiswar bna Makhrama akhbaraahu inay u warrameen. Waxay u sheegeen ana rasuula lahi sal lay slam rasuul alle qaama wuu istaagay xiina goortii jaa'ahu ay u yimaadeen wafdu Hawaazin, Hawaazin qabiilka yidhahdo wafdigiisii ergadoodii markay u yimaadeen, muslimiina xaala yihiin iyagoo muslimiina oo macnaha soo islaamay. Markii hore way dagaalameen oo way isgiijiyeenoo Daa'if bay galeenoo yani waxa weeyaan markii laga adkaaday oo buuraha ay ku carareenoo markaa kadib bay iyagoo muslimiin ay yimaadeen, fuluulkoodii siigoodii wax walbana laga qaatay macnaha. Ayib, muslimiina iyagoo muslimiina yimaadeen. Fasa'aluuhu markaase nebiga waxay weydiisteen an yarudda inuu celiyo ilayhim iyaga amwaalahum xoolahoodii inuu celiyey iyo wasabyahum qafaalkoodii dadkii laga qabsaday laga qafaashay. Fa qaala markaasaa wuxuu yihi lahum iyaga rasuululahi wuxuu ku yidhi sal lay wasalam axabu lxadiidi sheeko midda loogu kalgacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga asdaquhu waa midka ugu run badan. War anugu runtiisaan jeclahaye, hee fakhtaaruu waxaad doorataan ixda daa'ifatayni labada kooxood midood doorta, labada arrimood midood doorta. Muxuu yahay? Ima asabya ama qafaalka, wa ima almaala ama xoolaha. Labada isku heli maysaane, ama wixii laydinka qabsado haween iyo carruur ah taa aan idiin arrinteeda idiin galoon idiin raadiyo, ama xoolo sheegta oo kuwa intaad ka samirtaan xoolihii aan idiin raadiyo. Kadibma xoolihii dad baa la isdhaafsan karaa. Waqad kuntu waxaanan ahaa buu nabi uri sal lay waslam ista'naytu mid sugay ayaan ahaa bihim iyaga. Bikum ma idiin qoray? Bikum, bikum taasaa fiican. Waqad kuntu waxaan ahaa ista'naytu mid sugay bikum idinka, yacni waan idin sugayoo markiiba ma qaybinine muddaan idin sugahayo xoolihiiniyo idinla sugay wey macna. Ayib, waqad kaana wuxuu ahaa rasulu lahi sal lay sl rsulkuna wuxuu ahaa intadarahum mid sugay buu ahaa bidca casharata dhowr iyo toban leylatan oo habeen buu sugayey, xiina goortii qafala uu soo laabtay min adaa'ifi, Daa'if markuu ka soo noqday, Daa'if markuu ka soo laabtay ayuu dhowr iyo toban habeen buu sugayey bal inay soo laabtaanoo xoolahoodiiyo soo raadsadaan macnaha iyagoo soo islaamay inuu helo macnaha oo markaa loo celiyo. Falamaa tabayana markay caddaatay lahum iyaga markay u caddaatay ana rasuula Allahi sal lay slam rasuul ilaahi hayru raadin inuu yahay mid aan u celinaynin ilayhim iyaga ilaa ixda aa'ifatayni labadii kooxood midood mooye inuusan labadaba isu raacinaynin markay ogaadeen ayay qaaluu waxay dhaheen fa innaa anagu nakhtaaru waxaan dooranaynaa sabyana qafaalka nagaan dooranayna, wixii dad ha naloo soo celiyo, saas way macna. Ayib, faqaama wuu istaagay rasulullahi sal lay sl rsulku wuxuu istaagay fi lmuslimiina muslimiinta dhexdooduu istaagay. Xoolihii la qaybtay, xoolihii nabigu waa qaybiyey sooma, nin walba wixii la siiyey ee haniime ahaan ugu hagaagay wuu mulkiyey. In markaa yani laga baryo oo loo ergeeyo oo mooyaane awood laguma laha sooma, xoog ku soo celi ma jirto, laakiin nebigu waa u ergeynaya salawatu rabbi wasalamu aleyh, saas way macna. Ayib, faqaama rasul lahi sal lay sl rasuulku wuu istaagay fi lmuslimiina muslimiinta dhexdoodu istaagay. Fa asnaa markaasuu ammaanay cala Allahi ilaahay buu ku ammaanay bimaa shay buu ku ammaanay huwa alle ahluhu uu ehelkiisa yahay, wuxuu ilaahay subxana wa tacaala ehel u yahay Oo ammaan abuu ku ammaanay macna sida nebigaba sal lay wasalam hadalkiisa iyo khudbooyinkiisa alxamdu lilahidaasuu ku furfuran jiray nabigu sal ly sl, ina alxamdu lilahida ayuu ku furfuran jiray. Uma kadibna qaala nabigu wuxuu uhi amaa bacdu, intaa kadib, fa ina ikhwaanakum walaaladiin haaulaa'i ee kuwana qad jaa'uunaa way noo yimaadeen taa'ibiina xaala yihiin kuwa ka soo laabtay gaalnimadii. Wa innii aniguna qad ra'aytu waxaan ra'yeeyey oo ila qumanaatay an arudda inaan celiyo ilayhim iyaga sabyahum wixii laga qafaashay inaan u celiyo. Ee faman axabba ruuxii jeclaada minkum idinka an yutayiba inuu raalli ku noqdo bidaalika arrinkaa falyafcal ha sameeyo. Inuu bilaash intuu ku soo celiyo weliba sidaa naftiisu raalli ku noqoto ha yeela buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, waman axabba ruuxii jeclaada oo minkum idinka idinka mida an yakuuna inuu ahaado calaa xadihi dheeftiisii inuu ku dul sugnaado oo uusan iska celinin ruuxii jecelna hee xataa nucdiyahu ilaa aan ka siino iyaahu isaga min awali maa yufii'u waxa ugu horeeye ee uu noo soo celiyo allahu ilaahay calaynaa dushannada uu u soo celiyo falyafcal ha yeela. Ninkii jecel inuu wixiisa uusan bilaash ku bixinin oo kaga tanaasulinna isaguna ha sameeyo wixii ha soo celiyo, laakiin waxaan u ballanqaadaynaa waxa ugu horreeya ilaahay na siin doono oo gaalada nooga soo celin doono ama fay ku imaan doona ama haniimo ku imaan doona inaan uga celin doono on ka siin doono. Saas macana waa uga magdhabi doonaa, laakiin soo celiya way macna. Ayib, wa innii anigu wuxuu yidhi waman axaba ruuxii jeclaado oo minkum idinka idinka mida an yakuuna inuu ahaado calaa xadihi dheeftiisii inuu ku dul sugnaado iyo wixii ku soo hagaagay iyo nasiibkiisii sabyiga kaga soo hagaagay, xataa nucdiyahu ilaa aan ka siino iyaahu isaga min awali maa shayka ugu horreeya oo yufiiu llahu ilahay uu soo celinayo calaynaa dushannada oo gaalada nooga soo celinayo falyafcal ha yeelaba macna oo macnaha xaqiisii ha tirsado, ha ku talagalo, ha soo celiyo, laakiin ha ku tashado wey macnaa waan siin doonaay. Faqaala annaasu dadkii waxay yidhahdeen qad dayabnaa waanu ku raalli noqonnay daalika arrinkaa lirasuuliillaah rasuulka ilahi baan uga raalli noqonnay, saas wey macnaha lahum iyaga. Qad dayabnaa waan raalli noqonnay daalika arrinkaa yaan ku raalli noqonnay lirasuulilaahi liajli rasuulillahi rasuulka ilaahi dartii baan u raalli noqonay lahum iyagaana uga raalli noqonay. Nimankii macnaha sabyiga doonayey yani rasuulka maadaama rasuulkii u soo ergeeyey yani rasuulka dartii baan ku siinay macnaha saas weyaan. Ayib, faqaala rasulu lahi sal ly slam rasuulku wuxuu yidhi innaa anagu laa nadri ma ogin man adina ruuxii idmay oo minkum idinka idinka mida fii daalika arrinkaa dhexdiisa ninkii ogolaaday oo minman cid ka mida laa nadri ma ogin minman man adina dheh cidda idantay oo minkum idinka idinka mida fii daalika arrinkaa dhexdiisa minman cid kama garanayno lam ya'dan aan idmin, yani idinma kala garanayno kiinee raalli ku ah sidaa yaase macnaha aan raalli ku ahayne farjicuu laabta. Hadda meeshan ka noqda waa meeshii uu kula hadlayey, meeshii ay joogeen markuu nabigu la hadlayay sal lay slam. Farjicuu laabta xataa yarfaca ilaa ay kor yeelaan ilaynaa xagganaga ay idiin soo kor yeelaan curafaa'ukum madaxdiinna, kaaba qabiilada wa curafaa'ukum madaxdiinu ilaa ay soo kor yeelaan amrakum arrinkiina ilaa ay soo kor yeelaan. Cariifka waxa la yidhahda waa ninka meesha mas-uulka ka ah, reerka ama qoyska, adugu ama sayidhe ama ugaasdhe ama suldaandhe ilaa akhiri dadkaa wey macnaha. Ayib, marka wuxuu ka wadaa meesha marka la taagan yahay waxaa laga yaabaa dadka qaarkood de nebiga hortiisii iyo saxaabadii o dhan oo meesha fadhida inuusan nin ku dhiiran kara waan diiday anugu waxaygii waan haysanaya ma jiro sooma. Wax qaar fara badan baa waxoogaa iska xishood iyo yani waxa maaragtay laga yaabaa inay isaga yidhahdaan raalli baan ku nahay. Nebigu wuxuu doonayaa marka inuu si fiican u salgaadho. Wuxuu yidhi hadda intaad iska laabataan oo meelihiinu ku laabataan waxaan rabnaa dadka madaxda inay curafadiinnu inay nooga kiin war keenaan oo nin walba gooyintay usoo arkaan ninka raalliga ah dhabta iyo ninkan raalliga ahayn inay warkiisa noo soo gudbiyaan. Hadda iska noqda buu nabigu sal lay slam, saas way macana. Ayib, fa rajaca annaasu dadkii waa laabteen. Fakallamahum waxaa la hadlay curafaa'uhum baa la hadlay. Uma kadibna rajacuu way laabteen ilaa rasuulillahi bay u laabteen sal lay wasalam, yacni curafadii baa nabiga u soo noqday. Faahbaruuhu nabigay u sheegeen sal lay wasalam annahum iyagu dadkii qad dayabuu inay ku raalli noqdeen oo waadinuu ay idmeen. Saasay macnaha ay warkaasay soo gaadhsiiyeen curafadii rasuulka salawatu rabbi waslamu caleyh. Saasaa marka nimankii reer Hawaazin loogu celiyey sabyigoodii, sabyigii baa loo celiyey. Xadiidka waxaa laga daliishanaya nimanka wafdida ah waxay matalayaan qabiilka intiisii kale sooma qabiilka intiisii kale ma jooga, laakiin wafdi ay soo dirsadeen baa matalaya oo codsiga nebiga u keenay. Nebigu marka sal lay waslam wuxuu ku yidhi wixii aniga aan qaatay iyo wixii reerkaygu ay qaateen waa idin celis, muslimiintana waan idinku ergeyn sooma.
Waan idin siiyo nasiibkaygii waan idin siiye markuu ku leeyahay dad bay matalayaan sooma. Macnaheedu marka maaha keligiin baan idin siiye, dadkaas ka socoteen iyo idinkaan idin wada siiye wey macnaha. Saas wey. Marka xadiisku sidaasuu masalada ugu cad yahay oo macnaha waxa weye uu sariix ugu yahay xadiisku. Marka waxaa kaloo uu kutusayaa in dadku wixii xoolahooda oy raalli ku noqdaan inaysan ba'si lahayn, laakiin khanaa'imta mar haddii la qaybiyo cid walba wixii kusoo hagaagtay inay milkigiisa tahay, hadduusan raalli ku noqon inaan laga qaadi karin macnaha sidaas weyaan. Ayib, curafada waxaa cariif loo yidhi. Curafada waa dadka xogogaalka, waa dadka arrimahooda, waa jamcu cariif. Walcariif waxaa la yidhahdaa ruuxa xogogaalka ahee dadka xogta u hay, waa ruuxa mas-uulka ka ah ee arrimahooda sida daqiiqa ula socda wey macnaha. Baabun idaa wakala haddii uu wakaasho rajulu nin, haddii uu wakaasho an yucdiya inuu siiyo shay-an wuxuun inuu siiyo. Rajulan nin buu wakaashay, ninkaa wuxuu u wakaashay an yucdiya fii an yucdiya inuu bixiyo ninkaasi shay-an wuxuun inuu ka bixiyo uu siiyo ruux kale. Walam yubayin uusan una caddaynin kam yucdi, kam inteebuu yucdii siinaya oo ninkaas wakiilkii bixinaya, oo fa acdaa markaa bixiyey calaa maa shay ku bixiyey yatacaarafuhu nnaasu dadku ay isla garanayaan. Nin baa wuxuu ku yidhi sadaqa iga bixi, sadaqo xoolahayga sadaqo ka bixi, wakiil baad iga tahay, sadaqa ka bixi. Waxaad ka bixin lahaydna kumuusan xadidin. Curfiga iyo dadka caadadooda intaad ula noqotay baad halkaa ka qiyaas qaadatay oo waxoogaa ay kula noqotay unbaad marka bixisay. Saas way macana. Yaani taasi ma bannaan tahay mise ma banaana? Way bannaan tahay buu kuleehay. Saas wey. Hebel wax iga sii buu ku yidhi. Nin hebel ah oo meesha joogoo nooliga ka go'ay buu ku yidhi, war ninkaa isagan qaraabada nahay wax igaga tuur. Waxaad ku tuuri lahaydna kuma sheegin. Curfigaad kaashatay iyo dadka dhaqankooda iyo xaaladan oo kale say u waajahaan waxoogaa baad u garatay, waad siisay. Ma bannaan tahay mise ma banaana? Isagoo waxba kuu xadidin wixii aad bixin lahayd, waa bannaan tahay wey macnaha. Wahaakada saas wey macnaha. Wixii wuu ku wakaashay, wax bixin buu kuu wakaashay, qadarkaad bixin lahayna kuma sheegin. Markaa kadibna curfigaad u noqotay. Baabun idaa wakala haddii uu wakaasho rajulun nin, rajulun nin baa wakaashay, cid kale ayuu wakaashay oo wuxuu u wakaashay an yuctiya inuu siiyo shay-an, inuu wax siiyo, wax inuu ka bixiyo ayuu u wakaashay. Walam yubayin wakiilkii muwakilkiina muusan caddaynin oo wakiilkiisii muusan caddaynin kam inteebuu yucdii siinaya wakiilku, inteebuu bixinaya. Fa acdaa markaasuu wakiilkii wuxuu bixiyey calaa maa shay dushiibuu ku bixiyey yatacaarafuhu nnaasu dadku ay isla yaqaanaan. Curfibuu marka ictimaaday. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana almakiyu bnu Ibraahim qaala wuxu uhi xadaana bnu Jurayj Cabdilmalik can Cata bni Abi Rabaax wa gayrihi iyo Cata kayrkiiba way ii warrameen buu yidhi, yani waan ka warin way Ibnu Jurayj. Yaziidu xaale uu kordhinayo bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kaleu xadiiska kordhinaya. Macna wuxuu ka wadaa ruwaadda xadiiska, shuyuukhda aan xadiiska ka qaatay, mid xadiiska oo dhan wada hayey ma jiro, laakiin midba qayb buu ka hayey. Mid midkanuu intan kala siyaasan yahay, midna intanuu kala siyaasan yahay, midna intanuu kala siyaasan yahay. Axaadiistoodii baan isu keenkeena way macnaa saas weyaan. Yaziidu xaale uu kordhinayo bacduhum ruwaadda qaarkood calaa bacdin qaarka kale uu ka kordhinayo xadiiska ka siyaadinayo. Walam yuballiqhu mana uusan gaadhsiinin xadiiskaas kulluhum dhammaantood ma gaadhsiinin. Muxuu ka wadaa? Xadiiskaa oo dhammaystiran oo idil mid ruwaadda ka mid oo nebiga gaadhsiiye ma jiro, laakiin mid walba bacdi iyo qaar xadiiska ka mida yuu rafciyey. Saas way macnaha. Walam yuballiqhu ma uusan gaadhsiinin, yani ballaqa waa alfaada rafciga loo adeegsado waay. Walam yuballiqhu xadiidkaa muusan gaadhsiinin kulluhum dhammaantood rajulun waaxidun minhum. Halkaa taqdiir waa laga maarmaan. Bal iska badaa inay kulligood ay xadiiska wada gaadhsiiyaane, ballaqahu xadiidka waxaa gaadhsiiyey rajulun nin waaxidun oo rajulun nin oo waaxidun mid ah oo minhum ragga xadiiska ii sheegay ka mid. Saas macna. Yacni kulligood xadiiska maynan wada gaadhsiinine, laakiin mid ka mida gaadhsiiyey bula macna. Ayib, oo macnaha rafciyey. Bal ballaqahu waxaa gaadhsiiyey rajulun nin oo xadiiska yani nabiga gaadhsiiyey rajulun nin waaxidun oo keliya oo minhum iyaga ka mid. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu bay ka warinayaan. Qaala Jaabir wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa maca nabiy nabiga la jirankiisa sal lay slam fii safarin safar dhexdiis, socdaal baa nabiga la socday. Fa kuntu waxaan ahaa calaa jamalin radi tushi safaalin.
Oo yacni socod xun. Safaalka waxaa la yidhahdaa waa neefka aan socodkiisu fiicnayn oo tartiib u socda geela